والسلام على من لا نبي بعده، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلينا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه. Xajkii baynu waxaynu ku soo jirnay xajkii ninka muxrimka waxyaalaha loo diidan yahay abwaabtii baynu ku soo jirnay. Abwaabtaasu marka kolkuu abwaab soo sheego marka qaybinaya abwaabta, oo kolkuu abwaabtu waxay abwaabu maa yajtanibuhu lmuxrimu wamaa yubaaxu lah. Wuxuu u horreysiyey baabu maa yajtanibuhu min allibaas, wuxuu ka dheeraanaya oo dharka ayuu inoogu horreysiiyey. Haddana wuxuu ku yidhi maa yasnacu man axrama fii qamiisin, qamiis ninkii ku xarmada isagana muxuu samayn doonaa. Baabka labaad saddexaad waxaa weeye tadallululmuxrimi, ninka muxrimkaa hadhaysiga uu hadhaysto min alxarri kulaylka, hadduu kulayl badan ku bato goysa iyo waxuu hadh ka dhigto ama dallad uu qaato ama gaadhigo uu raaca daylan gaadhiga laftiisu ama uu guri karo, taasi qarin may noqonaysaa. Hadduu dallad qaato qarin ma noqonayso. Min alxarri ow amase kayrihi iyo wanahyi, nahyi laysu diida can taqdiyati raasi, madaxa toosa loo daboolo sida kawfiyadan oo kale loo gashado iyo wixii lamid a ama cumaamadii madaxa lama ogola, oo wixii rag ahaabaa kolka looga jeedaa. Muxrim kolkii muxrimati lama odhan oro, gabdhuhu kuma jiraan, iyagu madaxooda dee hagoogtoodii bay iska qabaan, iyagana wejiga in la qariyo lama ogolo. Rag iyo dumarba dee wejigooda lamama qarin karo, ninna lama qoro intuu ixraamka ku jiro ruux. Iyo wanahyi nahyi can taqdiyati, laakiin tadallulka waa loo ogolaa, ama kulayl ha noqoto ama qabow ha noqoto, wixii tadallula uu dallad ka dhigto ama hadhaysi uu ka dhigto, uu hadhaysto ninka muxrimka ah intuu ixraamka ku jira uma xalaaloobin. Taxallul awalka weliba taxallulka inta badan la sheegi waa intuu laba taxallulba inta badan ninka muxrimka hadduu xaaji yahay leeyahay, hadduu cumro yahayna waa hal taxallulo, macnaa hal laba jeer buu kala xalaaloobi xajka, oo saddex ka mida laba hadduu la yimaado wuu xalaaloobayaa, oo ramyigii iyo xalqigii iyo dawaafkii saddexdaa mid ka mida laba hadduu la yimaado yuu xalaaloobayaa taxallul awal. Midka saddexaad hadduu la yimaadana labadiiba uu ka xalaaloobaya, taxallul thaani buu xalaaloobaya. Faariqa u dhexeeyana waxa weeye uu inoo sheegi doonaa taxallul awal wixii aan dumarka ahayn oo dhan baa xalaal kuu noqon, dumarka iyo wixii ku tacalluqa oo dhan baa xalaal kuu noqonaya. Amaa dumarka iyo inaad guursato iyo inaad gabadh guuriso iyo inaad nin guursato iyo inaad la mucaamalooto iyo dhammaan lama ogola. Wixii dumarka axlaaqqa kula oo dhan. Can Ummi Xusayni waxaa laga wariyey qaalat waxay tihi xajajnaa maca rasuulillahi baan la xajinay xajat alwadaac, sanadkii tobnaad ee nabigu xajatulwadaac loo bixiyey, nabigiisa dadka sagootiyey ula dardaarmay. Fadakartu fa ra'aytu waan arkay buu yidhi Usaamata iyo wa Bilaalan wa axadahumaa walxaal axaduhumaa midkooda aakhidun uu hayo bixitaami naaqati nabiy, nabiga hashiisa wuxuu hayaa hoggaankeedii ama gadhkeedii buu hayaa. Wal aakharu kalena raaficun thawbahu, maradiisiibuu kor u qaaday, thawba nebiy ama thawbahu thawba laftiisiibuuba qaaday, thawbahu laftiisii yasturu xaaluu kaga qarinaya nabiga can ilxarri, kuleelkiibuu har oga dhigay, laakiin wejiga madaxa nabiga ma saaraya, korkiibuu ka mariyo oo har buu oga dhigayaa. Saasayna saxaabadii ugu dadaalaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nina hashiibuu gadhkeeda hayaa, nina maradiibuu korka u hadhiyay, ama maradii nabiga ha noqoto ama tu kale ha noqoto. Xataa ramaa saasay arrintu ku socotay, xataa ramaa ilaa uu ganta nabigu jamrat alcaqaba. Wa fii riwaayatin xajajnaa maca nabiy sal xajat alwadaac fara'aytu waan arkay xiina rama aljamrata, jamrada markuu gananayey jamrat alcaqaba. Jamrat alcaqaba waa buurta ugu xigta Maka, saasaa jamrat alcaqaba la yidhaha. Inta badan buur baa dee labada jamaraadku sideedaba buuray ku yaallaan, iyaga lafteeda buuraba ah oo laba buurada waaweyn bay hareeraha ka marsan oo sida tiirashan oo kale ah ee dhexdooda ku yaallaan dama jamaraad. U sokaysee Maka u soo xigtaa jamratulcaqaba la yidhaha. Jamaraadkuna dhammaantood minay ku yaallaan, ina dadku fahmaan baa la doonaya. Jamaraadka saddexda jamreed, jamratulcaqabiya, jamratu ruuxiya, jamratu uula, midkay doona ha noqoto, intuba waxay ku yaallaan minay ku yaallaan, dhammaantood minay ku yaallaan. Ee waxa weeye ta Maka u soo xigta, Makata kuu soo xigtaa jamratulcaqaba la yidhaha. Kolkuu taa gantay nabigu xataa.
Xataa rama jamrat alcaqaba. Wa fii riwaayati xajajna maca nabiy xajat alwadaac, fara'aytu waan arkay xiina yarmii jamrat alcaqabati, isagoo gananaya oo wansarafa uu ka gadoomay, wahuwa xaal calaa raaxilati. Fara'aytu xiina waqtigii baan arkay buuri, xiinada halkaa iskaga tacalluji, xiina waqtigii baan arkay ramaa uu arkay jamrat alcaqabati oo wansarafa uu noqday, wahuwa calaa raaxilati, isagoo daabadiisa ku sugan, wa macahu nabigu Bilaal xaaluu ku sugan yahay, macahu Bilaalu iyo wa Usaamatu axaduhumaa yaquudu bihi raaxilatahu, daabadiisiibuu wadaa, garhkii khidaamku waa raaxiladii buu hogaaminayaa, walaakharuna ka kalena raaficun thawbahu, maradiisiibuu ka sarraysay nabigu kor uga kor yeelay, yuu ka kor qaad, yuu ka kor yani kor dhigay isagoon dusha saaraynin, calaa ra'si nabi sal slam yudilluhu min ashams, cadceedduu nabiga uga hadhaynaya calayh salaatu wasalaam. Rawaahumaa xadiidka Axmedu wa Muslim baa soo saaray. Markaas waxaa lagaga tusinayaa tadliilku inuu bannaan yahay. Fiihi jawaazu tadliili lmuxrimi calaa ra'sihi bithawbin wagayrihi min maxmilin wagayrihi. Gaarigaa laftiisaad gali kartaa, ilan gaariga laftiisu waa sida dalladuu dusha kaa marsan yahay, ilaa gayri dalika, ilaa dalika jumhuur culamaa. Wa qaala Maaliku wuxuu yidhi wa Axmedu laa yajuuzu, mama bannaana tadallul, way diideen Axmed iyo Imaam Maalik, laa yajuuzu, walxadiidu yaridu calayhima, laakiin xadiidkan iyagu radiyayaan. Wa ajaaba canhu bacdu asxaabi Maalik, waxay yihiin biana hada almiqdaar laa yakaadu yaduumu, inta badan qadarkaa yare kor shayga laga mariyo ma daa'imo. Fahuwa kamaa ajaaza Maaliku weeye lilmuxrimi an yatadallala biyadi, gacantiisa wuu hadhaysan karaa ama gacantaba dushaad ka saari kartaa, dhib male, saasuu Imaam Maalik leeyahay. Kolka saa culimada barkood marka waxay yidhahdeen xadiidkaa khilaaf baa ka dhacay, waxayse u xujaysteen Imaam Maalik iyo Axmed bima rawaahu lbayhaqiy biisnaadin saxiixin, yani waxay u xujaysteen can Ibni Cumar anahu amara absara rajulan calaa baciiri wahuwa muxrimun waqad istadalla biyadi baynahu wa bayna shamsi, hadh samaystay. Faqaala wuxuu yidhi adxi liman axramta lahu, u cadow, yani iska daa wixii ruuxaad alle aad u xarmatay, cadceedda isugu dhig, cadceedda ha iska qarinin buu ku yidhi nabigu alayh salatu wasalam. Lakin xadiidkaasi waa daciif, xadiidkaasi waa daciif. Marka xadiidkaasi adigu murti wuxuu ku tusiyey oo laga daliishanaya yudiluhu, yani yudiluhu min ashamsi, rawaahu Axmed wa Muslimu, fi xadiis saxiixa. وعن ابن Cabaasin waxaa laga sheegay ana rajulan awqasadu waxaa jebisay raaxilatu, dabadiisi baa luqunta ka jebisay, wa huwa muxrimun, isagoo muxrima, famaata wuu dhintay. Faqaala rasuulu lahi sal slam wuxuu yidhi iqsiluuhu, maydha ninka, bimaa'in wasidrin ku maydha, biyo caliinku ku maydha, waa sidii meydka loo maydhi jiray. Wakafinuuhu ku kanfa fii thawbihi, maradiisa, walaa tukhamiru wajha, wejigiisa, walaa ra'sa, madaxiisa ha qarin. Taas waxaa kule dii meydkii ladi madaxiisa la qarin maayo isagoo muxrima, weliba kolkii wejigu kolkuu ninka uu daabadiisu ka dhacay wuuna dhintay, xajkiina ma dhammaysanin, isagoo muxrima yaa la soo saari doonaaye, fa inahu yubcatu yowma alqiyaamati mulabiyan, isagoo talbiyeysanaya. Rawaahu Axmedu wa Muslim wanasai ibnu Maaja. Xadiidkana maxaa loo soo deliishan? Wannahyi can taqdiyati ilbaas, xataa madaxiisii isagoo la kanfayo aan la qarinaynin baa leeyi, laa tukhamiruu wajhahu walaa ra'sahu. Taasina saasaa loo deliishay, laakiin waa la maydhaya, sidiisa kale loo maydhaya. Musanafka wuxuu soo deliishaday liistidlaali bihi cala annahu laa yajuuzu lilmuxrimi taqdiyatu ra'sihi wajhi, maxaa yeelay wuxuu ku xilay nabigu fa inahu yubcasu mulabiyan, yadullu cala ana alcillata alixraam, cillada loogu diidan yahay ruuxu waa inuu muxrim yahay. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay marka maa takhmiiru ra's fi xaqi almuxrim alxayi fayujmacu cala taxriimihi, waa xaaraan baa la leeyahay. Baabulmuxrimi, ninka muxrimkaa gabadha laakiin madaxa iyada waa loo ogolyahay, gabadha madaxa inay qarisa iyada waa loo ogolyahay, hadi waa waajibata, waa cawradii, cawrada wixii cawraadsadaba nima banayn karo, laakiin ragga unbaa madaxa loo diidan yahay. Gabdhaha wejiga iyadana inay qariyaan baa la diidan yahay, raggana wejiga iyo madaxa midna in la qariyo lama ogola midnaba. Iyaga raggu kolka horeba looma ogolan ragga, dumarkuna waa la mid, laakiin raggu yani waxa weeye saas oo kale un wixii muqiid oo dhanna ragga waa loo diiday, laakiin dumarka loo diidi maayo. Baabu almuxrimu yataqalladu bisayfihi lixaaja, ninka muxrimkii wuu gashan karaa bisayfi, seefta wuu gashan karaa ama qorigaba garabka wuu suran karaa, lilxaajati, liajli xaajati, cabsi iyo waxay timid cabsi baa ay keeni karta wey, ama xaajadu way badan tahay. Yataqallad bisayf. Can ilbara waxaa laga wariyey bin Caazibin qaala wuxuu yihi can ilbaraa'i Waa la takfiifin can ilbaraa'i lama odhanayo, can ilbaraa'i baa la. Can ilbara bni Caazib waxaa laga wari qaali wuxuu ictamara nabi sal fii Dilqacdati buu cumraystay, Dilqacduu cumraystay. Fa abaa ahlu Makata waxay u diideen an yadacuuhu inay u daayaan Kacbada, yadkhulu xaaluu galaya Makata, Maka inuu galo u diideen, xataa qaadaahum ilaa nabigu wuxuu kula heshiiyey, ilaa uu nabigu kula heshiiyo laa yudkhilu Makata, Maka inuusan soo gelin nabigu silaaxan ilaa fii qiraabin inuu ku sugan yahay gal. Galkii haddii uu ku sugan yaho, galkii uu ku jiro waa la ogolyahay, laakiin silaax aan galkiisii ku jira lama ogolo. Wala seef bay odhan doonaan halkaa. Yacni qiraabka waxaa looga jeedaa wicaaun baahaan baagi ama galkii wax la gelin jiray baa looga jeeda qiraabka. Kolka waa Maka in la geliyo, kolka waa seefta wuu iska qaadan karaa, ilaa seefta galka kolka la geliyo garabkaa fulanaysa wey, laakiin hub kale lama ogola. Laakiin dadka in la cabsi geliya lama ogolo. Maka waa maxaa? Waa xaramin aaminan weeye ilaa waqtigii dee nabiga waqtigii loo fasaxay, ila nabiga waqti loo fasaxay baa ayaa jirtay, waa loo fasaxay sanadkii sideedaadoo dee Maka markii la furtay. Saacaddaa mooye inta weligeed nina looma xalilin, nin dambana loo xalili maayo. Nabiga alay horey erigii horreysana looma xalilin hub inuu la soo galo, nin laga dambeeyana looma xalilay. وعن ابن عمر waxaa laga wariy ana rasuul kharaja wuu baxay nabigu muctamiran xaalu yahay, faxaala way kale way teedahayn kufaaru Qurayshin bayna wa bayna albeyt. Waa kolkii sanadkii Xudaybiya lagu sharay nabiga. Fanaxara hadyu, hadyadiisii halkiibuu ku gowracay. Fain uxsirtum fama staysara min alhadyi baa soo degtay, waa sanadkii lixaad. Xudaybiya kolkaa nabigu kolkuu joogaa laga sharay, way diideen. Waxayna kolkaa kula xukuntameen kolkaa waxalaqa ra'su madaxiisa halkiibuu ku xiray bilxudaybiyati. Fanaxara hadyahu bilxudaybiyati waxalaqa ra'sahu bilxudaybiyati. Xudaybiyadu labada way u taallaa, xalaqa iyo naxaraba way taallaa. Oo kolkaa la odhan mahayo xaramka xataa yubliqa alhadyu maxillu. Waa sidee hadyadiisi? Maxaa loo hadyadii lafteedii baaba laga sharayba, seebuu ku gowrici? Kolka meesha lagugu sharo unbaa meesha lagu gowracayo isu bedelaysa meesha lagugu sharay. Waqaadaahum nabigu wuxuu nimankii kula heshiiyey calaa an yactamira alcaama almuqbila, sanadka soo socda inuu cumrada yimaado, cumratulqada tii la odhan jiray weeye. Ujeeddaduna ma aha waa qada ee waa heshiiska. Wuxuu kula heshiiyey nabigu calaa an yactamira alcaama almuqbila walaa yaxmila aysan soo qaadanin silaaxan calayhim, iyaga hub inuusan u soo qaadanin, ilaa suyuufan, seefaha inuu galka soo gashada mooye, weliba iyaguna galka ku jira. Walaa yuqiima inuusan ku nagaanin nabigu Maka ilaa ma axabu intay jeclaadaan inuu ku nagaado, oo inta hadday nala guuriyaan kolkaaba uu ka guuro. Factamara nabigu soo cumraystay min alcaami almuqbil, fadakalahaa markuu soo galay kamaa kaana saalaxum siduu ku heshiiyey. Falamaa an qaama bihaa markuu ku nagaaday nabigu alaaata ayaamin amaruuhu nabiga waxay amreen an yakhruja inuu ka baxo. Fakharaja nabiguna shardigii buu ilaaliyey. Halkii walkaydee naga baxbuu nabiguna ka baxay calayhi salaatu wasalaam. Shuruudda waa la ilaaliyaa. Nabiguna weligii cahdi kama bixinba, ama gaal ha la galo ama muslim ha la galo. Dhaqanka nabigu inuu cahdi laga baxaba ma aha. Ballan waxaaba suuro gashay ruux intuu meel kula ballamay inuu ruuxii iman waayo dhowr saacadood nabigu iska joogay calayhi salaatu wasalaam. 3 maalmood bay culamada barkood yihiin ninkii markuu iman waayo. Marka nabigu ballan kama babaxaynba. Kolka muddaday laga guuriyeen unbuu ka guuray nabigu. Saddexdaa maalmood unbaana loo qorayba ninka muhaajirka inuu Maka ku nagaado. Kolka falamaa qaama biha alaaata ayaamin amaruuhu an yakhruja fakharaja. Rawaahuma Axmedu baa soo saaray walbukhaariyu. Wahuwa daliilun, xadiidkani daliil wuxuu yahay calaa ana lilmuxsari, ninka la sharo ee xaramka isagoo ku socda laga joojiyo muxrimna ah, naxara hadyu hadyadiisa wuu gowrici xaytu uxsira, halka lagu sharay buu ku gowracaya. Halkaan baa noqonaysa meesha wax lagu gowracayo. Haddii lagu adigoo xaram ka xidhay Jiddo lagugu xidho oo Jiddo aad ku yani mari weyda waaweyn karta inaad qaabka lagu diido, halkaan baad ku hadyadii ku gowracaysa. Ee dhiigna waaba lagu yeelanba. Fama staysara min alhadyi baa uli oo neef fadhiyaa kolkaa. Rawaahumaa xadiidka waxaa soo saaray Axmedu baa soo saaray. Fadakalaha kamaa kaana sala falamaa aqaama biha kolkaa wahuwa daliilun calaa ana lilmuxsari, muxsar waa ninka la sharo, naxara hadyu hadyadiisa wuu gowrici xaytu uxsira, makaankii lagu joojiyey unbaa ku gowrici. Wixii ku sharay kolka madabba ma dugaagba ma xanuunba, intaba ixsaarkuu ka iman karaa. Ixsaarku kama imanayo oo qurahu bani aadam kuu diida, hadduu doono daad baa ku joojin karaa, wax adigu ku joojiyo o dhan baa soo wada gelay. Ixsaarka sidiisaba midka wixii ixsaan un baa layidhi xaytu uxsira, fain uxsirtum aayadda ee Qur-aanku ku yidhi, haddii la idinka joojiyo baa layidhi. Marka ama yacni allahuma maxilli xaytu xabastanii waa kii kolkii shardigii hore soo martay gabadha inay tiri kolkii xanuunsatay.
Saa ku dha nabigu calayhi salaatu wasalaam: Ilaahu, waxaan ku xalaaloobayaa halkaad igu sharto, ruuxaasi kuma jiro. Hadduu shardigaa la yimid, isaga hubkii lagu sharo ku xalaaloobaya shardiga hadduu ruuxu la yimaado. Xadiidku marka waa iska caddahay, ninka muxrimka yataqalladu bisayfi lilxaaja ilaa suyuufan, waa sidaa. Kolka taqliidkaas maxaa loo soo geliyey meeshan? Wuxuu leeyahay seeftu gal bay leedataa, galkuna waa garabkaa la sudhaa. Shaygaa garabka la sudhay mukhiid muu noqon mise noqon maayo? Ujeeddadu waa intaa. Shaygaa garabka la sudhay oo waxaa lamida kolkaa saacaddan aad qabta dee mukhiid, dadku ilan saacada iska wada qabaan, tan lafteeda waa mukhiid ba mise maaha? Waa la qabaa, muran baase ka dhaca iyada. Tusbaxaagii baad ka gashanaysaa, suunkii baad ka qabtaa aad halkan ku qabtay, suun bay dadku wada qabaan. Maadaama mukhiid dhar mukhiid looguma talagalin, libaas ma aha, shay mukhiida ma aha. Oo saacaddan oo kale dadka dad u diidin waad arkay, dad iska saaroonina waad arkay, iska qaban waad arkaysaa. Kolka waxay uga qiyaas qaateen marka saacadihii, waxay uga qiyaas qaateen culamada bannaysay, waxay uga qiyaas qaateen nabigu markuu xajiyey fargashigiisii wuu qabay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markuu xajiyey fargashigiisii iskama saareen. Kol hadduuna iska saareen fargashigii, fakadalika tanna waa lamid buu yahay, taas uga qiyaas qaateen. Halka qolada yani waa lama saarayale saasay yihi culimada halkaas ila meel meesha waxaa la dooni shayga kolka aad bannaynayso waa inuu ama shayga laftiisii qur-aanka iyo xadiidku sheegaan, ama shaygii sharciga intaa la sheegay shaygii la dabageliyo, dee halka laga dabageliyo. Taasi qiyaaska lagu sheego waa sidaa. Baabu manci lmuxrimi, ninka muxrimka diidadiisa, min ibtidaai dhiibka inuu kolka hore marsada loo diidayo, duuna istidaamati, istidaamada looma diidayo inuu ku yaallo. Kolkii hore isagoo xalaala hadduu marsado, haddana uu dhiibkii inuu ku yaallo xidho, dhibaato ma leh. Laakiin isagoo muxrima uu dhiib marsadaa la diidi. Waa masaladii qaacidadii hore aan usoo sheegaynay, yuqtafaru fi dabaabi maa laa yuqtafaru fi ibtidaa'i. Ninka muxrimkaa looma ogola istidaabo inuu dhiib marsado. Gabadhuna waa lamidu, rag iyo dumarka ma kala le, ragga iyo dumarka ma kale, labadaba iyadana waa loo diidaya. Dhiibka lama ogolo. Xinahuna dhiibkuunbuu ka mid yahay, oo kolka hore sii xinaysan gabadha inta inay xarmanin, inta dambana kolkay xalaalida iska masal waxba xiniya waxa uma baahna, cibaada meesha loo tegay, dhiibna looma tegin meesha in dhiib la marsado. Wakaa fii xadiidi Ibni Cumar waxaa ku sugan: walaa thawbun, thawbna nabigu ma ogola, masahu walaa yulbasu thawbun masahu warsun, warsuu taabto, walaa zacfaraan, dhiibkiibu ka mid yahay. Labadaa midna lama ogolo. Waraskuna waa geedka aan sheegayna sida balambaalka, sida xirfihii oo kale ah wixii la mariyey. Zacfaraankuna waa labadu waa isla casiin horta, ogow, labadaba nabaad ahaana bay kala duwan yihiin, labada waa shay cas oo muxuu aha wax lagu buluugeeyo. Wa qaala nabigu wuxuu yihi fi lmuxrimi, ninkii muxrimka ahaa, alladii maata oo dhintayna, laa tuxanniduuhu. Inta badan munaasabaadka sidan oo kale loo soo qaadanayo horena noogu soo hormaray, hadda xadiis ahaan buu u qoray, intaa yar buu xadiis ahaan u qoray. Fii xadiisi Ibni Cumar walaa thawbun masahu warsun walaa zacfaraan, xadiis ahaan buu qoray. Waxa xadiis ahaan loogu qoray ee tirada loo siinayo waxaa weeye dee daliilkii kolba meesha xadiidka laga deliishanayo kolkuu kuu sheego, dee xadiidku kulligiina waa xadiisun, faqrada laga soo qaadanna waa xadiisun bay noqonaysaa wey. La odhan mahayo xadiidkii dhammaantii ma la soo qaato. Xadiidka sidiisaba fuqahadu u fiirsa kutubta fuqahada inta looga baahan yahay marka xadiidka laga soo qaadanayo waa nicmo Ilaahay. Kolba xadiidka inta looga baahan yahay iyo istidlaalka qaabka uu qoray Abu Daawuudka iyo nimanka fuqahada ee kitaabkan iyo ay ka mid yihiin ila raggaasuu daba socdaaye, kolba xadiidka inta laga soo qaadanaya dariimada la odhanayo ama faqrada la odhanayo oo isku xidhan, intaasaa xadiis noqonaysa. Xadiidkii qura marka maxay ka soo saari karnaa? 20 xadiid, 20 xadiid buu noqonaya. Sida Bukhaarigu intuu sheegay ilaa dhowr iyo toban jeer buu xadiis soo celinayaa, mid walba xadiisnimuu u qoranaya. Ogow, xadiiskii isku marun hadda marun buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddana isaga kala gogoosanaya. وعن caaishata waxaa laga sheegay qaalad waxay tihi: kaanii andur, waxaabad moodaa, ilaa wabiisi dhiibka cadiinkiisana arkayo, fii mafraqi xaali ku sugan yahay, xaala kownii fii mafraqi rasuuli sal halkaa kala jeexa mafraq madaxa yaa nabigu sidii qoladan tubooyinka u kala jeexatoo kale u kala jeexan jiray. Ilaa aqrabu daliil weeye, daliilkaasaa ugu dhow iminka. Say qoladaasi madaxa u kala jeexdoo kale halkaa mafraq baa la yidhaha la kala saaray, halkaasaa diibka la marin jiray. Kaanii anduru ilaa wabiisi lmisk walimuslimin ilaa fii mafraqi rasuulillahi bacda ayaamin baan weliba arkay ayaamo dabadood wahuwa muxrimun, muttafaqun caleyh. Walimuslim wanasaa'iyi waabi Daawuud: kaanii anduru ilaa wabiisi lmiski, miskiga cadiinkiisii Xaala kownihi fii mafraqi rasuuli sal slam wahuwa muxrimun. Xaala kownihi, ana xaaladay meelahay galaysiiya iska fiirin. Way suurobi kartaa inaad tacallujiso, laakiin jaari majruurka waa la iska xaalayn karaa. Xaala kowni diib, xaala kowni diib, miskiga laftiisaad ka xaalaynaysaa. Xaala kowni lmiski, waxaa fii mafraqi ku sugan waa maxay laga xaalaynayaay ee aragtida la arkayaay? Waa diibka. Xaala kowni diib, xaala kowni diib fii mafraqi rasuuli sal wahuwa muxrim. Waa sidaa. وعن caaishata waxaa laga sheegay radiallahu qaalad, waxay tidhi Caaisha de waa gabadhii xadiidka badiyay, 2200 iyo dheeraad xadiid bay werisay baa layidhahda gabadha. 2200 bay ka badan tahay bay werisay gabadha. Rubcu axaadiis alaxkaamna inta bal axkaamta u fiirsaba, sida iminka Ibnulaamaaniga uu xaashidiisa ku sheegayo, rubucu axaadiita rubucood axkaamta rubuc Caaisha waa laga wariyey, leanna nabiga inta badan axkaamta iyadaa laga qaadanaya, waa caalimad muftiyaaba, muftina way noqon, darajada deeskaha way dhaaftayba. وعن caaisha waxaa qaalad, waxay tihi: kunaa waxaan ahay nakhruju maca nabi sal sl, nabiga maciisaan bixi jirnay ilaa Makata, fanudallidu jibaahanaa, waxaanu marin jirnay wejiga dhinacyaha, wejiga dhinacihiisa jibaah la yidhaahay, wejiga un baa looga jeedaa dhammaantii. Bisuki, miski baanu marin jiray, almutayibi la diibiyey, cinda alixraami, kolkaan xarmanay, bisuki ay almiski. Faidaa cariqat ixdaanaa, midkanada kolkay iido, saala miskigii baa kusoo dureeraya diibkii calaa wajhiha, wejigeedii. Diibkii hadda iyagoo muxrimada iyo diibkii haddana wejigeedii, laakiin kolkay marsanayeen xalaal bay ahayd, ogow. Fa yaraahu nabigu baa arki jiray, walaa yanhaahaa. Rawaahu Abu Daawuud. Istidaamadii weeye de, kolkay marsanayeen bay xalaal ahayd. Marka dambana diibkii oo haddana cadceeddu markay dhacday dhididkii wejiga ku dureeray, nabigu iska biyo moodin calayhi salaatu wasalaam. Haadihi hiya alistidaama, waa dawaamka dambe weeye. Ama kolkii hore la barsanaya xalaal bay la odhan maa, diibkii waa la ogolaaday la odhan maa. Xadiidka haddaadan la soconin waad odhan kartaa. وعن سعيد بن جبير waxaa laga wariyey عن عباس nabigu calayhi salaatu wasalaam idahana wuxuu ku subkaday bizaytin gayri muqatatin, oon la qiibaynin, bigayri mutayabin, bizaytin gayri muqatatin gayri mutayabin, wahuwa muxrimun, isagoo muxrimu iska marsay nabigu calayhi salaatu wasalaam saliid aan qiib lahayn, oo kolkaa qiibkuun baa la diiday, saliiddii lama diidin, ogow. Wahuwa muxrimun, laakiin qiib ma leh, halkaasuu jeegi jiraa, saliid aan qiib lahayn yani iska marsaday. Idahana bizaytin gayri muqatatin wahuwa muxrimun. Rawaahu Axmed. Dhiibkaa la diidan yahay kolkaa, ogow, ila dhiibun baa laga soo sheekeynayay. Rawaahu Axmed wabnu Maaja watirmidiyu waqaala, wuxuu yihi: hada xadiidun saxiix gariibun wey, laa nacrifu ila min xadiidi Farqadin Asabakhiy can Saciid bni Jubayrin. Waqad takallama Yaxya bnu Maciin baa ka Yaxya bni Saciid wuxuu ka hadlay fii Farqad, waqad rawaa canhu naasu, dad badan baa ka wariyey. Waxba ka hadalkaasi dhibaato male, kastoo xadiidka la daciifiyey, dad badan baa ka hadlay. Waqad rawaa canhu, dad badan baa ka wariyey. Dadku in badan hadday ruuxa ka wariyaan, kolka ninka ka hadlaysa waa Yaxya bnu Saciid, ninkaasaa ka hadlay, yani wuu daciifiyey bay ka dhigan tahay xadiidka. Marka yani waxaa laga marka laga wuxuu ahaa غayru muqatatin, zaytun muqatatun waa qudiqa birayxaani baa la yidhaha, غayru muqatatinna waa diib male. Wa fiihi daliilun, xadiidkaasi daliil wuxuu calaa jawaazi iddihaani bizayti aladi lam yuqlad bishayin min adiib. Waqad qaala Ibnu Cabdilbar, Ibn Mundir, anahu ajmaca alculamaau anahu yajuusu lilmuxrimi an yaakula zayta. Waad ka cuni kartaa saliidda, haddii lagu laxooda waad ku karsan kartaa adoo muxrima, washaxma waad ka cuni kartaa, subag muxuu ahaa kuruska iyo waxa, wasamna subaga, washayraja shayjariga, waa subaga shayjariga, inta waad ka cuni kartaa. Maanaa wixii saliidda kolka laguma diidaya, diibka unbaa lagu diidi, waad ka cuni kartaa. Wa an yastacmila dalika fi jamiici badanihi siwa raasi walixyati, garhkiiyo ma loo ogolay iyo lixyada. Qaala wuxuu yihi: waajmacuu calaa ana diiba laa yajuusu isticmaaluhu fii badanihi, laa yajuusu inuu diibku bannaanayn. Wafaraquu bayna aiibi iyo wazayti, way kala farqiyeen fii hada xadiidkan. Waqad taqadama mithlu hada naqli oo kale can Ibmudir, walkalaamu calaa hada albaabi qad mara falaa nuciiduhu. Saasuu ka dhiganta ku xalliye. Marka ma la cuni karaa baruurtaa laga dharkaa? Soota inaga baruurta cunno kolkaan xajino ka dharagno see loo odhan saliid yani la dhiib leehe, wayna kala garato waaya. Baabunahyi, nahyiga baabkiisa wey, can akhdi shacari timaha, aan akhdi shacar timaha la gooyo laisu diido, ilaa licudrin wa bayaani fidyatihi, fidyada bannaanideeda. Xadiidkan haddana wuxuu kuu sheegayaa.
Baabka u fiirsa aad, baabka inaad fahantaa muhiima jiddan. Akhdu shacari, timaha in la gooyo waa laisu diiday, ama gadhka ha ahaadaan ama jidhka kale baa ku yaalla, aya shacarin, hataa kuwii caanadaadan goyn karayn, ilaa licudrin, cudurdaarnaad yeelata mooye, oo de xanuun ku geeyo, xanuun sida ninkii madaxiisa dee jirta ka gasho oo kale. Iyo wa bayaani fidyatin, kaa laftiisa cudurdaar hadduu yimaado fidyaa lagugu yeelaa, fidyadiisa intaad bixin waa lagula sheegi doonaa. Ee la odhan mahayo cudurdaarkii khufka waayey, kii kabaha waayey, khufka soo gashaday ee yani aynu soo marnay waxaan khufka gashaday, kaa fidya laguma fidya lagu leeyay lama odhan, ama fidya lasoo sheegay. Iyo kii yani waa ridihii waayey ee sarwaalka gashaday, daruuro u gashaday, wax fidya looma sheegin. Laakiin kan timaha gooyey fidya loo sheegi doonaa, kan timaha gooyey waan arki doonaa waa kan. وعن كعب بن عجرة waxaa laga yiri qaala wuxuu yidhi: kaana bi aadan baa igu sugnaa min ra'si, madaxayga aadaa ku dhacay, xanuun baa madaxa ka galay, macnaha adigu waxa weeye waan jir. Faxumiltu ilaa rasuulka, ninkii uu xanuunsadayba, xumiltu ilaa rasuulillahi baa la ii geeyey, walxaal alqamlu injirtu iyo tanaasar uu ka daadanayo calaa wajhi, wejigayga. Faqaala wuxuu yidhi: maa kuntu, ma anu ma ahayn araa kii arka ama ictiqaadinaya ana aljahda dhibaatadu qad balaga minka inuu gaadhay, jahdigu dhibaatadu qad balaga inuu gaadhay, ku gaadhsiiyey minka adiga xaggaaga, ma araa waxaan arkay imika oo jahdiga yani laga dhigay ana aljahda qad balaga huwa minka xaggaaga, ma araa anugu waxaan arkay inuu gaadhay, oo kolkaa balaga faacilka laga dhigo damiir mustatir oo yacuudu ila aljahdi uu noqonayo, inuu jahdigu gaadhay. Lanna haddaan saa la odhanin oo balagadaa faacil halka laga dhigin, jumlada ka dambaysay qad balaga laa caa'ida fiiha, wax caa'idi kuma jiro. Jumlada sidoo hadday khabar dhacdo laabudda min caa'idin, caa'id baa la doonaya. Caa'idku waxan waa damiir u noqonaya, mubtadaha u noqonaya. Laanna iminka damiir yaa u baahan marka halka waxaa u baahan annadana imika waa yani waxay aljahda bay annada sideedaba waa jumlo, aljahdu waa mubtada asalkiisu. Qad balaga jumladana khabar bay annada u dhacaysaa. Haddaynaan kolka damiirkaa gaadhinoo maa araaba haddaynu khabar oga dhigin, haddaynaan ka dhigin qad balaga huwa, haddaynaan ka dhigin bilaa caa'id bay jumlada noqon. Lidalika laa yasixu luqatan, xagga luqada sax ma aha. Saa daraaddeed waa sidaa. Kolkaa wuxuu nabigu calayhi salaatu intuuna horta xiiro odhanay buu nabigu la teliyey: atajidu shaatan buri, shaatan maheli? Qultu laa. Kolka xiiraabaa meesha ku jirtee. Fanazalat ilaayatu bas fafidyatu min siyaamin aw sadaqatan wa nusuka. Bas haddaad doonto waad soomi kartaa wey, ama waa sadaqatan ama sadaqa kaloo bixin kartaa, waad bixin kartaa. Fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusukin. Sadaqaduna neefka ariga wuxuu dhigmo oo wixii lagu iibin lahaa waad sadaqaysanaysaa wey. Oo kolkaa dacaamkii ah waa kan dacaamku inoo sheegi doonaa, waa inoo sheegi doonaa. Qaala wuxuu yidhi: huwa kaasi soomu alaaata ayaam, 3 maalmood soonkood waa, yacni soonku waa intaa 3 maalmood. Meeshaa dooni ku soon saddexda maalmood, ama xajka ku soon ama meel kale ku soon. Alaaatu fi lxajigii maaha tan oo kale, haddaad doonto meel kale ku soomi kartaa. Aw itcaamu sittati masaakiin, lix miskiin baad yani nisfa saacin likulli miskiinin, nisfa saacin baad quudinaysaa. Itcaamu sittati masaakiina baad nisfa saacin siin ma aha, nisfa saacin, nisfa saacin baad u siinaysaa. Dacaaman likulli miskiin nisfa saacin baad, nisfa saacin baad siin ka bedelo likulli dacaaman oo min dacaamina oo bur ah ama qamadi ah ama timira, likulli miskiinin nisfa saac. Afar nisfa kolka waa afar, waa laba mud. Nisfa saacin maanta waa laba mud, ثلاثة laba mud bay noqon. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayati, riwaaya kale fiigeeda waxaa ku sugan: ataa calaya rasuullahi ba ii yimid zamana alxudaybiyati, waa zamankuu taariikhiyey. Xadiidkuna taariikhdu ku fiican yahay in la taariikhiyo. Zamanka Xudaybiya arrintu dhacday. Faqaala wuxuu yidhi: kaana hawaama ra'saki, madaxaaga hawaamkiisa xayawaanka ku jiraay yuudiika inuu ku dhibiyaa la moodaa. Kaannadu kolka waxay ka dhigan tahay istifhaam, hal bay ka dhigan tahay, hal bay ka dhigan tahay. Hal hawaamu ra'siki yu'diika, mu ku dhibayaa? Qul faqultu waxaan ihi: ajal. Qaala wuxuu yidhi: faxliqhu, iska xiir, xiro oo ra'sigaa madaxa xiir, wadbax shaatan, shaata gowrac, aw sum ثلاثة أيام, aw tasadaq bikulli ثلاثة أصع min tamrin bayna kulli sitti masaakiin. Waa sidaa, likulli miskiin nisfu saac. Rawahu Axmed wa Muslim wa Abu Daawuud. Maxalu shaahidku waxaa weeye akhdi shacari ma bannaana ilaa licudrin. Haddana cudurka laftiisii baa la yidhi wa bayaanu fidyatihi, haddana fidyadiisii baa la caddaynayaa. Oo kolkaa maxaa u kala farqi ah kolka?
Kanna shaygii muxaramka ahaa kol haddii la yidhi kolka la xiiro, timihii la xiiro fidya waajibi. Culimmadu waxay kala yaro qaadeen waxoogaa wixii min baabi itlaafa iyo min baabi ziina waa la kala qaaday. Min baabi ziina iyo min baabi litlaaf waa la kala qaaday. Timuhu waxaa weeye cidiyaha la gooyo waa min baabi litlaaf, wax la dilayo wey, wax la gooyayo de, wax la dilayo soomaade, min baabi litlaaf, min baabi litlaaf baa la yidhaha. Amaa wixii muxuu aha dharkii libaaska oo kale iyo wixii ay daruura kuu keento waa min baabi ziino weli min baabi litlaaf ma aha. Marka saasay u kala qaadeen. Allahuma mid walbana daruuro unba hadda keentay ogow. Huwa Axmed wa Muslim wa Abu Daawuud. Baabu maa jaa fi lxijaabati, xijaabada wuxuu ku yimid iyo waqasli ra'si madaxoo lilmuxrimi u sugnaaday. Ma waxaa ma saqaday wa Abu Daawuud, rawa Axmed wa Muslim wa Abu Daawuud. Haye, weli Abi Daawuud waxaa u sugnaaday fii riwaayatin, waa sidaas. Wali Abi Daawuud waxaa u sugnaaday fii riwaayatin, riwaayada fiideeda: fadacaanii rasuulullahi baa ii yeedhay, faqaala lii wuxuu yidhi: xiliq ra'saka, madaxaaga xiir, madaxaaga xiir. Min tacbiiri lmaxalli wa iraadati alxaali, waxa la xiiri ma madaxa mise waa timaha? Xiliq ra'saka haddii la yidhaaho ma madaxa goodaa? Sida saasaad moodaa imika. Waa min tacbiiri lmaxalli wa iraadati alxaali. Ixliq shacra ra'sika, timaha loo jeedaayo, madaxa xiir haddii imika la yidhaaho maxaa haddii luqa alcarabiya haddaad ahlu juluud iyo ahlu juluud haddaad tahay ama xarfi haddaad tahay madaxa googayo lamid tahay. Faqultu waxaan idhi buuhan, faqultu ajal. Qaala wuxuu yidhi faxliqu muxuu ahaa waliabi Daawuud fii riwaayatin fadacaanii rasuul faqaala lii: xiliq ra'saka wasum 3 ayaamin aw adcim sittata masaakiina faraqan, faraq quudi, adcim faraqan sittata masaakiina oo min zaytin ow amase unsub gowrac shaata, neef shaata ah. Faxalaqtu waan xiirtay ra'sii, madaxaygii baan xiiray. Uma nasaktu, waan gowracay. Nasaktudu waa gowraca. Faraqaasina maxay ka dhigan tahay? Alaaata aasucun weeye. Saddexdii saacun baa marka faraq la iska yidhi. Saddexdii saac wax qaadaa faraq la yidhaahaa. Faraq saas, alfaraqu alaaatu aasucin, yani si ayna macnuhu kaaga xumaan kama waqaca sida walfaraqu. Riwaayo kale Sufyaan wuxuu ku fasiray, Sufyaan Thawri, walfaraqu alaaatu aasuc wey, walfaraqu alaaatu aasucin, saddex saacun baa faraqa loo jeedaa. Waa magacyaasha ka mid ah. Baabu maa jaa faraqu wuxuu ila way kala sarreeyeen. Ardub baa ka sarreeya isagana. Ardub faraqa waa laga sii sarreeyaa, waa laga sii sarreeyaa oo saaca iyo faraqa iyo kay iyo qadxiga iyo way kala sarreeyaan. Midba midba ma noqon doona wey. Baabu maa jaa fi xijaamati, toorinka wixii ku soo aroray, waqasri ra'si lilmuxrimi, fi lxijaamati lilmuxrimi waqasri ra'si lilmuxrimi, lilmuxrimi labada way taallaa. Baabu maa jaa fi lxijaamati lilmuxrim waqasri ra'si lilmuxrim waa taraajic. وعن عبد الله بن بحينة waxaa laga wari qaala wuxuu yidhi Cabdillahi bni Maalik ibn Buxayna, Buxaynadu waa hooyadii. Ibn Buxaynata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: ixtajama nabigu wuu istoobay huwa muxrimun bilaxyi jamal, makaankaasu isku toobay meel Laxyu Jamal yidhaaho oo min ariiqi Maka, Maka dariiqeeda, fii ariiqi Maka ah, fii wasati ra'si, madaxiisa bartankiisa iska toobay. Muttafaqun, hada xadiidkani muttafaqun caleyh, saddexdii baa soo saaray Muslim, Bukhaari iyo Axmed. Ujeeddadu kolka waa maxay? In la istoobi karo. Kolka toobinkaasi marka miyuuna ka dhalanaynin timihii bir go'aan? Halkaa fiirso. Toobinka haddii uu timaha waa in la ilaaliyo. Amaa timuhu hadday go'aan oo saddex tin go'aan, dembi waxaa waajibi dabkii aan soo marray baa waajibi. Ninka madaxa eesada soo laguma waajibinin. Masalada halkaa iyadana waa inaad ka fiiriso. Nabiga toobin baa loo ogolaaday intaad ka tiraa. Toobinka waa inaad ilaaliso ood ka ilaaliso timuhu inay go'aan, ama meelaan tima ka go'in la iska toobo. Hadday go'aan miyaa dambaa meesha imanaya wey ugu saana la soco. وعن ابن عبد الله timihii waynu soo marray daruuro hadday timaado timihii haddii la gooyo maxaynu soo marnay? Nusug baa imanaya gura. وعن ابن عباس waxaa laga sheegay أن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu احتجم وهو محرم، متفق عليه. وللبخاري: احتجم في رأسه wuu iska toobay nabigu وهو محرم من وجع buu iska toobay كان به ku sugnaa, بماء buu isku toobay, في ماء biyo, عند ماء, بماء عند ماء buu isku toobay oo يقال له lagu yidhaaho meesha biyuhu ku yaalaan laxyu ljamal, halkaasaa la yidhaahaa bilaxyi ljamashi baa yani biyihii meesha ku yaallay buu halkaasaa la tegay isku toobay nabigu alayh salatu wasalam. Mawduucun bidariiqi Maka wey, waa meelo dariiqi Maka ku yaalla.
Caqabat ljuxfana waa la yidhaha juxfa calaa sabcati amyaalin min asuqyaan. Laxyujamalku kolka culimada bar baa waxay ku tagay laxyuljamal, yani waxaa weeye xayawaan bay ka dhigaan, almacruuf annahu kaana aalat lxajmi leeyahay, laakiin waa makaan baa looga jeedaa. وعن ابن عباس waxaa laga sheegay radi allahu canhu, وعن Cabdillahi bni Xunayni waxaa laga wariyey ana bna Cabaasin walmiswar bnu Makhrama ikhtalafaa bilabwaa'i, iyagoo taagan wax isku iskhilaafeen, xaala kownihimaa bilabwaa'i, halka iyagoo joogaa la iskhilaafay. Khilaafku waa maxay? Fa'dana waa tafsiil, waxaa la tafsiilinaya khilaafku si u dhacay, kayfiyat lkhilaaf. Faqaala ibnu Cabaasin wuxuu yihi: yaqsilu lmuxrimu, ninka muxrimkii, ra'sahu, madaxiisa wuu maydhayaa. Wa qaala lmiswar wuxuu yihi: laa yaqsilu lmuxrimu ra'sahu, lianna waxaa ka dhalan haddii la maydho timuhu inay go'aan, taasaa laga baqanayaa. Kolka midna wuxuu yidhi wuu maydhi karaa, midna ma maydhi kara buu. Wixii haddii la maydho waxaa la ogeyn uu go'o, adiga miyaa lagu qabsan? Laa yukallifu allahu nafsan illaa wuscaha. Qaala wuxuu yidhi: fa arsalanii ibnu Cabaasin baa i diray buu yidhi. Cabdullahi ibnu Xunaynin baa la diray ilaa Abi Ayuub baa loo diray. Rag horta iskhilaafaan nin caalimaa loo tagaaye oo adiga kaa sarreeye. Ibnu Cabaas hadaba nin sare weeye, laakiin dee dad xogogaalaa loo tagaa. Ibnu Cabaas ila nin yaroo sagiiru ahaaye, inta badan 40 xadiis wax ka badan ba nabiga kama wariye baa lasi toos. Cabdullahi ibnu Cabaas u fiirsa halkaa waxay ugu yaraatay. Inta badan isaga riwaayadiisu waa mursal, waa mursal saxaabi ayay u badan tahay, oo inta badan axaadiidta uu wariyo saxaabadu ka qaadaa. Ila ugu yaraa nabigu alayh, isagoo yar buu yani nabiga la kulmay. Kolka saa daraaddeed waxay isku khilaafeen Abu Muusa Alashcari baa loo maxaa jeeda Abu Ayuub yaa loo diray Alansaariy. Fawajadtu waan arkay buu yidhi, isagii laftiisii baa yidhi, Cabdullahi ibnu Xunaynin baa yidhi: fawajadtu Abu Ayuub baan u tegay yaqtasilu isagoo hadda muxrimana, yaanu isagoo maydho bayna alqarnayn, isagoo isku isagoo ku qarnayn bayna alqarnayn. Qarnaynku waxaa weeye, waad garanaysaan, halka nimanka ceelasha nimanka biyaha laga dhaansado, laba geed baa hareeraha laga sudhaa, soo saa maa? Labadaa geed baa lagu xidhaa. Maxaa lagu xidhaa? Duulaabta yaa lagu xidhaa. Labadaa qarni intuu taagay yaa mare lagu xidhay, markaasuu isku asturay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qarniga saasaa looga jeedaa, waa labadaa geed. Wahuwa yasturu, isagoo qarinaya nabigu bitoobin maro isku qarinaya. Fasalamtu, waan salaamay caleyhi. Faqaala wuxuu yihi: man hada? Abu Ayuub baa yani waa manka ninka islaamay waa kuma? Faqultu waxaan idhi: ana anigu Cabdullahi bni Xunayn baan ahay. Arsalanii ilayka ibnu Cabaas baa ii kaa soo diray, yasaluka xaalu ku weydiinayo, kayfa kaana rasul sal, nabigu suu maydhan jiray buu ku weydiinayaa, yaktasilu suu u maydhan ku weydiinayaa, wahuwa muxrimun, isagoo muxrima. Qaala wuxuu yihi: fawadaca, wuu hoos buu dhigay Abu Ayuub ra'sahu, madaxiisii, cala thawbi, maradii buu duldhigoo maradii doonayay inuu madaxiisa ka banneeyo. Faqadaahu, maradii buu hoos u laalaadiyey, xataa badaa, ilaa uu muuqday, li aniga ra'su, madaxiisu. Uma qaala wuxuu ku yidhi liinsaanin oo yasubu calayhi baa biyaha ugu shushubayey: uslub, biyaha ku shub. Fasaba calaa ra'si, madaxiisii buu biyaha ku shubay. Uma xaraka ra'sahu, madaxiisii buu weliba hoqay, biyadayhi, labadiisii qabcood buu ku hoqay biyaha ku yacni si biyuhu u galaan. Fa aqbala bihimaa wa adbara, xagga dambe iyo xagga horeba gacantiibuu u mariyey, kolle xaggaasuu u mariyey, kolle xaggan uu soo mariyey. Faqaala wuxuu yidhi Abu Ayuub: hakadaa ra'aytu salatan, nabiga saasaan ku arkay, yafcalu, isagoo samayn. Rawaahu ljamaacatu ila Tirmidiy. Sheekadii marka waxay raacday Ibnu Cabaas bay raacday. Daliilka ilan laba nin dacwadu kama wada qusiisay, midun baa laga xukumaaye, saasaa laga xukumay. Ibnu Cabaas bay raacday, soo maahay? Ibnu Cabaas muxuu yidhi? Ibnu Cabaas bay way iskhilaafay. Ibnu Cabaas yaqsilu muxrimu ra'sahu, kii kale Miswarna wuxuu yidhi laa yaqsil. Kolka wuxuu daliilkiiga ayaa helay, kolka Ibnu Cabaas baa helay. Kolka ujeeddadu sideedaba halkaana waxaa laga garan saxaabadu hadday murmaan in saxaabi kale loo celin masalada. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Masalada haddii la isku khilaafo, lama khilaafka laguma wado, masalada laguma wado. Ninka aad masalada adigu khilaafka aad u geyna ku adiga kaasii hooseeya yuuna noqonin. Haddaad khilaafka u geyso ood masale la isku khilaafsan yahay mid kaasii hooseeya u geyso, wuu kusii wareerinu. Nin kula samana loomaba geeyaba. Nin aad is leedahay hadduu uu kaagaga sarreeyaa masalada oo ood ku qancaysa warkiisa, labada ninba ku qanciba masalada loo geeyaa. Nin kula siman haddaad u geysana de waaba kula mid, adiga laftaada aad u qadrinaysa. Waa inuu nin yaro xoog leho kaa yaro cumaamad weyn inaad wax u geysaa la doonaya si aad u qanacda dee. Saasay noqotee. Soo saaba qisada dambe soo noqda, xataa Miswar meel sheeko dambe ka maqashay, saasuu ku qancay. Baabu maa jaa fi nikaaxi lmuxrimi, ninka muxrimka ah maka yani nikaaxiisa iyo wa xukmi wad'ihi. Ninka muxrimkii wax ma guursan karaa? Nikaax waa saa. Iyo wa xukmi wad'i, wadigiisa yani xukunkiisu muxuu noqon karaa?
Hadduu gabadhiisii xaaskiisii u galmoodo, xukunkiisu wuxuu noqon. Can Cuthmaan bin Cafaan waxaa laga wariyey ana rasuula qaala wuxuu yihi: laa yankixu lmuxrimu, ninku muxrimka waxba ma guursan karo, walaa yunkaxu, waxbana looma guurin karo. Walaa yunkixuna waa riwaayo, laa yankixu walaa yunkixu. Laa yankixu, waxba ma guursan karo, walaa yunkixu, waxbana ma guurin karo. Oo weli hadduu yahay gabadhiisa ma guurin karo, isaguna waxba ma guursan karayo. Laa yankixu, waxba ma guursan karo, walaa yunkixu, waxba ma guurin karo, walaa yunkaxu, loomana guurin karayo. Waa isku mid. Hadduu yar yahay laftiisa looma guurin karayo. Walaa yakhdubu, gabadha ma dooni karayo. Lan khitaabku waxa weeye doonis iyo haasaawuhu waxay daba socdaan dariiq, waxay u yihiin nikaaxay daba socdaan wey, lama ogolo. Rawaahu jamaacatu, jamaacadii baa soo saaray lilbukhaariya, walaysa litirmidiyi, Tirmidiga fiihi, fiigiisa kuma sugna. Tirmidiga xadiidka u wariyey fiihi, xadiidka fiigiisa kuma sugna walaa yakhdubu, intaasaa laga reebay. Laakiin raggii kalaa sheegay siyaadatu hiqati maqbuulatun wey. Haddii nin uu riwaayada weriyo oo riwaayada ragga kale ay wariyeen mid in ka hoosaysan uun berilo ka tago oo kuwa kale ku daraan, dhibaato male, waa ziyaadatu hiqa maqbuula, saasaa la aqbalaya. وعن ابن عمر waxaa laga sheegay annahu su'ila, waxaa la weydiiyey Cabdullahi can imra'atin araada uu doonay, su'ila can imra'atin oo araada uu ruuxu doonay an yatazawajaha rajulun, araada rajulun an yatazawajaha. Araada iyo an yatazawaja, yatasawaju iyo araada labaduba waxay ku tanaasuci rajulun, rajulun taasaa lagu tanaasucayaa. Oo waxaad odhan kartaa imika can imra'atin araada rajulun an yatazawajaha, ama waxaad odhan kartaa can imra'atin araada an yatazawajaha rajulun, an yatazawajaha rajul. Laakiin araadada horey ku fiican tahay, maxaa yeelay waxaa weeye in caamila miqtadaya qablu falilwaaxidi minhum alcamal والثاني أولى عند أهل البصرة واختار عكسا غيره ذا أسرة. Ragga horeba cagsiga doono, xagga hore ka hore alcamal siya yidhi, saasay noqonaya buuri. وعن ابن عمر waxaa laga wariyay أنه سئل عن امرأة waataa waan dhaafay huwa khaarijun min Makata, Maka isagoo ka baxsan baa ninkaasi, ninka kolkaa guursanayaan waa inuu Maka wuu ka baxsan yahay. Faaraada an yactamira ow amase yaxuja, faqaala wuxuu yihi: laa tatasawajha, ha guursanin gabadh, wa anta muxrimun. Nahaa rasuulu llahi canhu. Rawaahu Axmedu. Soo maaha? Waa sida. وعن أبي غطفان waxaa laga wariyey can abihi can Cumar أنه faraqa wuu kala saaray baynahumaa, yacni rajulan tazawaja buu kala saaray wa huwa muxrimun iyo gabadhii guursada buu kala saaray. Nikaaxiba ma asaxayo, ujeedadu maba asaxaya. Rawaahu Maalikun fi lmuwaطa wadaari Qudni u wariyey. Wuu kala saaray. Waxaa kala saaraya marka Cumar baa kala saaray, de aayaddu ku dhaqmaya laa yankixu walaa yunkixu wey, mana guursan karo, loomana guurin karo, isaguna waxba ma guurin karo. Hadduu guursano guurku ma asaxayaba, laa yasixu nikaax, ma asaxayaba. Waa meelaha nikaaxu una asaxayn bay ka mid tahay. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey shuruudayba ka mid tahay shuruudda nikaaxa, lan waxaa weeye arkaantu nikaaxa waa shan inta badan, oo ninka yani zawj iyo zawje iyo weligii iyo shaahideynka iyo siiqadii wey, siiqadii wey. Haddana waa likulli ruknin lahu shuruud. Siiqada oo quri imisay leedahay shardigaad helaysaa? Ilaa 30 shardi wax ku dhow bay leedahay siiqada. Adiga arkay wax ka badan yani siiqadii. Kolka waxaa shuruuda ka mid a zawjka shuruudiisa waxaa ka mid a, ama zawjada shuruudeeda waxaa ka mid a an la yakuuna muxrimiin, inayna muxrimiin ahayn baa shardiga. Shuruudda waxaa weeye yani shuruudooda waxaa ka mid a inayna muxrim ahayn. U fiirso, muctadana aan ahayn de intaad garan shuruuddaad garanaysa khaaska garanaysa. وعن زيد بن waxaa laga wariyey radi Allahu can Ibni Cabaas, laakiin masale soo socotaa waxoogaa murana keeni doontaa. وعن ابن عباس waxaa laga wariyey أن النبي صلى الله عليه وسلم تزوج ميمونة وهو محرم. Waa masale khatara, laakiin waa laga daba tegi doonaa. Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey nebigu wuxuu Maymuuno guursaday oo habaryartii hadda weeye, waa Maymuuna bint Alxaaris weeye. Isaga waxaa dhashay Ibnu Cabaas, waxaa dhashay Lubaaba bint Alxaaris baa dhashay. Maymuunada waa yani zawjadii nabiga waa ina bint Alxaaris weeye. Khaalid bin Waliidna ina Xaaris baa dhashay. Sideedaba Khaalid iyo Ibnu Cabaas waa laba walaala kala dhalay, Ibnu Cabaas iyo Khaalid bin Waliid. Kolkaasaa wuxuu yidhi wahuwa muxrimun. Rawaahu jamaacatu baa weriyey. Walilbukhaariyi tazawaja nabiyu Maymuunata wahuwa muxrimun wa banaa bihaa wahuwa xalaalan, isagoo xalaalan aqal wula aqal galay. Wa maatat bisarif, halkii lagu aroosay ee gabadha ku dhimatay baa. Waxyaalaha qariibkay ka mid tahay. Sarifkan buu nabigu ku dhashtay, haddana halkiiba ku dhimatay gabadhu.
Can Yaziid bin Aslam waxaa laga wariyey can Maymuunata ana nabiya tazawajahaa xalaalan xaal uu yahay buu gabadha guursaday, wa banaa bihaa wuu la aqalgalay xalaalan xaal uu yahay labadaba. Wa maatat bisarifa, sarifkay ku dhibatay gabadhu. Fadafanahaa wuu ku aasay nabigu fi dullati allatii meeshii uu ku dhisay. Dulladu waa halkii lagu dhisay baa loo jeedaa. Allatii banaa bihaa uu kula aqalgalay fiihaa iyada, halkiibuu nabigu ku aasay gabadha calayhi salaatu wasalaam. Halka lagu aroosay baa lagu aasay. Waa gharaa'ibtay ka mid tahay tan waxyaalaha gharaa'ibtay ka mid tahay. Dullo maxaa loogu magacaabay? Waa meel loo hadheeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kullu maa udilla min ashamsi, meeshii hadh laga samaysto oo dhan waa meel hadh laga sameeyey uu ku aqalgalay. Halkii lafteediibuu gabadha ku aasay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa min algharaa'ib bay ka mid tahay. Muwaafaqada, muwaafaqatu qadarka, muwaafaqaadkay ka mid tahay. Waxyaalaha muwaafaqaadka la yidhahdo ees waa muwaafaqay ayay ka mid tahay. ولفظهما waxaa weeye xadiidka lafdigiisu waxaa weeye rawaahu xadiidka Axmed waTirmidiyu warawaahu Muslim wabnu Maaja. Walafduhumaa lafdu Muslim iyo Tirmidi waxaa weeye tazawajaha nabigu uu guursaday wahuwa xalaalun. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bn Cabaas wa kaanat gabadhu waxaa weeye ahaa tazawajaha wa naxnu yani wa kaanat khaalatii buu yidhi, yani waxaa weeye tazawajaha wuu guursaday buu yidhi, wa kaanat waxay ahayd khaalatii khaaladaydayda ahayd buu yidhi, khaalatii wa khaalata ibna Cabaasin bay ahayd. Ibnu Cabaasna habeertii weeye korna waa kee. Wa kaanat khaalatii khaaladaydii ahayd buu yidhi. Ibnu Cabaas unbaa la soo celiyey. Wa kaanat wa khaalata ibna Cabaasin wa kaanat khaalatii bay ahayd khaalata ibna Cabaas. Laakiin laba jeer khaala muu soo celiyey ya kolka Yaziid bin Asam can Maymuunata ka dhig kaamunso xadiidkaas ma soo warinayno naasoo noqonaysa. وعن أبي رافع waxaa laga wariyey أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ها وأبو داود ها وأبو داود وري ورواه أبو داود كحكوه وقصو حد. ولفظ أبو داود waxaa weeye قالت waxay tiri تزوجني ونحن anagu nabigu wuu guursaday ونحن xalaalaani bisarif buu nagu guursaday nabigu ku guursaday عليه الصلاة والسلام. Waaya waa meesha ku dhisan weeye. وعن أبي رافع waxaa laga wariyey أن رسول الله تزوج wuu guursaday maymuunata xalaalan xaal uu yahay nabigu yidhi وبنaa bihaa xalaalan xaalay tahay xalaalan xaaluu yahay. Wa kuntu rasuula. Abi Raafic wuxuu yidhi xalaal buu ku guursaday, xalaala nabigu ku aqalgalay. Masale khatara wuu bedelay wixii oo dhan. Abi Raafic wuxuu yidhi nabigu muxrim kuma guursaday, isagoo xalaal uu guursaday, isagoo xalaalna waa la aqalgalay. Wa kuntu aniga ahaa buu yidhi alrasuula ninkii u dabqaadayey, anigaa safiirkiiba ahaa baynahuma oo u kala sheekeynayay buu u kala dabka u kala dabqaadayay gabadha iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Abu Daawuud, rawaahu Axmed wa Tirmidiy. Hadda xadiidkan Tirmidi iyo Axmed baa wariyey, kuwii horena Muslim iyo Bukhaari baaba wariyey. Haddana kalaa la rajixi doonaa ogow. Wa riwaayatu saaxiibi alqisa, qisada saaxiibka iyo qisadiiba ninkii saaxiibulqisa waa Abi Raafice iyo wa safiiri ninkii safiirka u kala dhexeeyey ee safiirka ahaa ee u kala dhexeeyey fiihaa fiigeeda qadiyadan fiigeeda saaxibulqisati fiihaa qadiyadan fiigeeda qisada ninka saaxiibka u ah yaa awlaa in la qabsado, liannahu akhbaru isagaa u ogaansha badan wa acrafu bihaa isaga u aqoon badan. Warawaa Abu Daawuud wuxuu wariyey ana Saciid bin Musayib wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi wahima ibn Cabaas wuu gafay fii qowlihi tazawaja Maymunata waa muxrima. Gaf baa halkaa lagu xukumay. Adoo weyn baa lagu yaad gafi karee moogtahay, adoo weyn baa yani lagu odhanaya waad gaftaa haddii lagu yidhahdo dul qaado asnaadhay hadaad gafto. Maxay ka dhigan tahay marka Ibnu Cabaas wahay? Maxaa yeelay isagu saaxiibulqisa ma ahayn, guurku markuu dhacayana isagu maba jooginba, Ibnu Cabaas uga yaraaba. Marka nin Usaama buu ka wariyey qisadan bal isaga laftiisa Usaama ii sheegay buu anuu ila isagu muuna goobjoog ka ahayn, saa daraaddeed isagu goobjoogba ma ahayna ninkanuu ka sii wariyey. Marka ninka saaxiibulqisaa la qaatay, laakiin axaadiitan imika la rajaxay sidee loo yani xagga mukhrij xagga kutubta xaggeeda kolkii la fiiriyo kaa horaabaad moodaa inuu waxaysan yahay, kaa waxaa ka rawaad badan oo kuwa hore, waxaana la rajaxay saaxibulqisa. Ilan kan dambe Abu Raafic wariyey ee la wariyey yaa wariyey? Axmed iyo Tirmidi soo maa? Axmed iyo Tirmidi. Kii horena laga soo sheekeynayana yaa wariyey? Muslim iyo waxaa la wariyey Muslim, wa rawaahu Muslim wabnu Maaja baa wariyey. Ku ka horreeyena waxaa wariyey kii jamaaca baa warisayba. Haddana kuwii la rajaxay waad aragtaa.
Saa daraaddeed Suyuudigu kolkuu leeyahay warubamaa yacridu lilmafruuqi maa yajcaluhu musaawiyan aw qudima buu, waxaa laga yaabaa ka laga sarreeyey waa ruwaadda hadda kan xadiidka yacni ragga waaweyn ay wariyeen, kii laga sarreeyey mararka barhkood inuu ku yimaadaa laga yaabaa wax kan la silma ama ka sarreeyaba. Waa saaxiibulqisa dee. Warubamaa yacridu lilmafruuqi maa yajcaluhu musaawiyan aw qudima. Halkaasaa marka Ibnu Cabaasna de nabar baa ku dhacay ba isaga, wahmi baa ku dhacay baa leeyahay. Wahmiga yaa ku sheegay? Waxaa ku Saciid bin Musayib, ninkii weynaadee Saciid bin Musayib, Abi Hureyra sodog u ahaa, ili Abi Hureyru qabay Saciid bin Musayib, Abi Hureyra sodog u ahaa. Waa ragga taabiciinta waxbaa darada yaa. Muxuu sheekhu yiri? Ya ha tazawaja Maymuunata wa muxrim soo maaha ka horeeya. Can Abi Qadfaan can abiihi can Cumar can Maymuunata.
وعن يزيد بن أسلم ويزيد.
Waxbaan dhaafay kolkaa, soo saa maaha? Hay, aqri hadda adigu aqri. Can Yaziid bin Aslam can Maymuunata ana nabiy tazawaja xalalan wa banaa bihaa. Waan kartay, waa lafdigan baan doonaya. Yaziid bin Aslam soo maaha? Ma qumani. Ya haye waaye. Can Ibni Cumar anahu su'ila can imra'atin araada an yatazawajaha rajul wahuwa khaarijun min Makkata. Waan helay, waan helay, waan helay, waan helay, waan helay, waan helay. Waa sax, waa kolley waa halkaas waa muxuu ahaa. Can Ibni Cumar anahu su'ila can imra'atin araada an yatazawajaha, araada an yatazawaja can imra'atin baa la weydiiyey, Ibni Cumar baa la weydiiyey can imra'atin araada an yatazawajaha rajulun wuu doonay, araada rajulun an yatazawajaha wahuwa khaarijun min Makkata. Yacni ka la weydiinaya Ibni Cumar oo Maka isagoo kolkaa ayna ku dhex jirin weeye. Fa araada wuxuu doonay ninkii inuu doono inuu guursadoo doonay. Fa araada an yactamira, inuu cumraysto yuu doonay, oo amase yaxuja uu xajiyo ninkaasaa doonay. Kolkaa faqaala wuxuu yihi: laa yatazawajaha, ma guursan karo, wahuwa muxrim. Intuuna muxrim noqon wuu guursan karaa, laakiin kol hadduu muxrim noqday ma guursan karayo. Soo saa maaha? Saas weeye, taa waa saa waayahay. Maxaa ku xigay? Laa yatazawaja wahuwa wa anta muxrim, laa tatazawajha buu yani laa intaasaa doonaysaan maray laa tatazawajha. Yani qisada imika yaa la weydiiyey ninkiibuu ku yidhi ama ninka laftiisa ama nin kaleba, yani qaacidadu waa caamun, laa tatazawajha wa anta muxrimun, laakiin intaadan muxrim noqonin waad guursan kartaa. Waa sidaa wey. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey, وعن ابن عمر، وعن عمر waxaa laga wariyey, وعلي وأبي هريرة أنهم سئلوا waa la weydiiyey. Halkaa ma aha. أنهم سئلوا عن رجل baa la weydiiyey أصاب أهله ehelkiisa asiibay وهو محرم isagoo muxrima. Waa tarjamada qaybta labaad. Bilxaji, isagoo xajiyey, yani xaj xarmaday. Faqaala wuxuu yidhi, faqaaluu waxay yidhaheen yanfudaani liwajhi maa weji, yani isagoo zawjadiisii buu asiibay iyagoo muxrima, isagoo muxrima, iyadii isagii iyadu. Faqaaluu waxay yidhaheen yanfudaani liwajhimaa, xajkii bay ku soconayaan, kama noqonayaan. Kol hadday yani asiibidaasi xajkii haba burburiso, laakiin ixraamkii ma burburinayso, xataa yaqdiya xajahumaa, xajkooda ilaa ay gutaan way ku socon. Uma calayhimaa korkooda xajun qaabilun sanad, xajun baa qaabilun oo yani xaju sanatin qaabilun weeye, xajun baa qaabilun oo soo socda, yani qaabilun bisanatin sanati aaniya. Walhadyi baa korkooda ah, xaj iyo hadyi baa lagu leeyahay. Qaala Caliyun wuxuu yidhi: faidaa ahallaa bilxaji, markay xidhaan marka dambe, Waa marka dambe ee sanadka labaad can caamin qaabilin tafaraqa, way kala tegi oo sayna sidii kal hore u qanfamin baa loo kala kaxayn xataa yaqdiya xajahumaa, ilaa xajkooda ay dhammaystaan waa la kala saaray. Ila waa muxuu ahaa colku gale cabsi kugu reebi. وعن ابن عباس waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه أنه سئل waxaa la weydiiyey can rajulin waqaca biahli ehelkiisiibuu ku dhacay wahuwa bimina isagoo ku sugan qabla an yufiida intuusan dawaaful ifaadihii la imanin. Faamarahu wuxuu amray nabigu an yanxara badanata neefkeeda inuu gowraco, ilaan kolka muuna xalaaloobin ogow, lamana ogolayn. Marka yacni waa xajkuu ka buray bay ka dhigan tahay. Amara badanatan waljamiicu axaadiistoo dhan kolkaa isku darto intii kuwa hore iyo kuwa dambe, intii anigu riwaayadii hore aan la soo sheegin waa dhowr riwaaye eh. Waljamiicu limaalikin bay u sugnaadeen, jamiicu riwaayaati talaata fi lmuwada, Muwada buu ku soo saaray. Baabu taxriimi qatli sayd, saydka qatligiisa dilkiisa xaaraamnimadeeda iyo wa damaanihi binadiirihi wax lamida lagu damaanayo. Saydku waa laba qaybood, laba qayb buu saydku, mid waxa weye mithli buu leeyahay, midna male. Labadaba waa la damaanay, wixii mithli mithligiisa lagu damaanay haddii la helo. Haddii wixii aan mithli lahaynna waa la qiimeynno, qiimadiisa markaa yaa lagu damaanaya wey. Qaala Allahu tacaala fajazaaun, ninkii dila xaramka ku dila wax, fajazaaun facalayhi jazaaun baa korkiisa jaza, yani jaza kafaara korkiisa ah, jazuhu waa kafaaradii oo mithlu jazahaasoo mithlu maa oo kale ah qatalahu uu dilay, wuxuu dilay wixii lamid ah jazihiisii baa korkiisa ah oo mina nacami nicmooleyda ah. Shayga yacni la gowrici doona waa shayga nicmooleyda ee kaa la dilay lamidka noqonayo. Yaxkumu waxaana xukumi shayga mithliga ah bihi bilmithli, waxaa xukumi laba cadlin, laba caadila oo minkum idinkeeda ka mid ah muslimiinta, laba caadila xukumi shaygani mithli kana u eg iyo kana u eg mithli, laba caadila loo fadhiisin. Waa meelaha taxkiimka shareecadu ay ku dhawaaqday baa leeyihi. Shaygaa dhinta muxuu egyahay? Garamuugtaa dhimata maxay u eg tahay oo xagga xayawaanka? Gorayadu maxay u eg tahay? Biciidkaasi muxuu eg yahay? Laba ninoo caadiliina shaygaa shayga u eg xukumaya baa laleeyahay ee mithliga ah, taasay xukumayaan. Kuwa kale laftooda waa la xukumi oo waxaa lagu xukumayaa shayga mithligaa la xukumi, shaygani mithli mala baa la xukumi, shaygani mithli mala baa la xukumi, shaygaasi mithli buu leeyahay baa la xukumi. Waa sidaa. وعن جابر waxaa laga wari qaala wuxuu yihi jacala rasuul sal slam nabigu wuxuu yeelay fi dabuci, fii qatli dabuci, dabuci oo kolkaa sayd ah, dabcu waa duwaagi ninka dila xaramka ku dila waxa la ama xaramka khaarijkiisaba ku dila wahuwa muxrimun. Laba shaygaa la ogolay in wax lagu dilo isagoo ruuxu muxrima in wax dilo lama ogola. Saydulbari lama ogola in la dilo, saydulbari beriga ugaadhisa adoo muxrim ah, adigoo muxrim ah ama hayru muxrimana xaramka inaad wax ku disho lama ogola. Waa laba masale ogow kala qaad. Ma xaramka iyada lama ogola shay inaad ku dishaba ilaa wax lasoo reebi doono mooye. Ila ashaadu maa yajuuzu qatluhu wamaa yajibu qatluhu, maa yajibu qatluhu iyo maa yaxrumu qatluhu wamaa yajuuzu qatluhu, intaba way noqonay. Waa tafsiirkaasa jira, waynoo iman doonaa inta waa lanoo sheegi doonaa. Kolka shaygii iska bannaanaa ee la ugaadhsan jiray adoo muxrima haddaad dhurwaa disho, dhurwaaga inagu xaaraan baan u haysanaaye, saa ma ahe, sharcigaa la raacee. Dabuc haddaad disho, dabucu waa horta waraabaha wuu ku jiraa, isagaaba meelaha barhkood ka dil badan oo ka dhibaato badan, haddana maca daalika waa masale khaas nabigaa soo reebay calayhi salaatu wasalaam. Adu sheekadaada halkaa iska dhig. Dabuc inuu waraaba yahay ninka arkay baa arkay inuusa geeruu dilay, waliba meel khataruu qabtaa, boqonton buu qaban, khalaas kaba fokan karaba ogow. Dabucii sidaa ahaa haddaad disho oo yusiibuhu lmuxrimu, nin muxrimi uu dilo, kabshan buu xukumay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu magdhabayaa wan oo la bixinayaa. Wajacalahu wuxuu weliba ka yeelay nabigu hu oo dabuciya mina saydiis ugaadhii lalahaa, yacni muxuu ahaa ugaadhi xalaasha ahayd ee inaan la dila ayna bannaanayn buu ka dhigay nicmanka muxrimka inuu dilo. Rawaahu Abu Daawuud, Ibnu Maaja. Oo dhurwaagan faraha badan ayna dhibay manqalanaba meesha xoolaaba ka buuxeen, soo saa maaha? Se ninka iska qashay inagu maxaynu odhan mayno? Dhurwaagu ka dhergan soo odhan mayno? Ya soo sidaa maaha?
Aragiisa kuwa lacag
Haddaba saynu siin wax waaba dahab.
Jinkay ka qaataan, waxay dhahaan jinkay ka xidhaan, xijaabkay ka xidhaan, alaaba caruurtii waxba ka xidhaan.
Oo qardhaas buu ka dhigaya. Waaya, haye, markaa dhurwaagii aduu meel buu maray ninkii isaga ah. Rawaahu Abu Daawuud. Ta waa xayawaanka u qariibsan baaba lagu leeyahay. Qaraa'ib badan buu iska leeyahay, qaraa'ib badan. Jinka waa runtii waxyaalaha uu ka mid yahay, waxyaalaha di'ibiga soloma odhan jinku dilaa, wax jin dila di'ibi baa la arkay. Di'ibigan maaragtay jinka wuu dilaa baa la yidhaha. Kana waxaan u malayn isna inuu wuxuu yahay maamul. Hada sheeg, waa sheegi, waan u baahannahay inaad sheegtay. Ya ya ee makan hadda dihigu hadda horta meel ma ku arka anugu sheek Soomaali ma aha, masale taasi masalay ahayd. Kanse faa'iidadiisa sheekh mar baad sheegi sharxi, waan u baahannahay kaa isaga. Waayahay, waxyaalaha dee iyadana lagu sheego waa kan aad tidhaahaan kolla wuu dhadigaadaa, kolla wuu labaadaa, ma wax saas noqda weligin maynu maqalnay. Waa ka fariid ahay, waan arkay, waan arkay, waan arkay, waan arkay ahay. Rawaahu Abu Daawud. Ilankaas kitaabka waxyaalaha badan iyo kitaabkan muxuu ahaa, Tadkiratu Dawiil Albaab fi Cajab Alcujaab, kaana waad ku arkay. Manaaficu wuxuu dhigi manaaficu alashjaar waalaxjaar walxayawaan, kitaabkana waan ku arkay. Kaadidoo kale kolkuu ka hadlayo waxaan la yaabay anfacul abwaali buu odhan, kaadi waxaa u nafci badan bowlul insaan. Ma garanayo say u nafci badan tahay kaadida ragga dadka u nafci badan buu. Kolka dee qoladaa unbaa garan, innaga taa iyo gali mayno, inagu cashar nabigoon baan macnaha sanaan ku soconayna. Waaye sheekha ayaanu daynayna. Waayahay sheekha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Baabu qatli, baabu taxriimi qatli sayd, ugaadha oo marka la xarimo qatligeeda, yani xariimkeeda iyo wa damaanihi bilamiiri, taa waan soo dhaafnay. Rawaahu xadiidka Abu Daawuud ibn Maaja. Wa can Maxamed bin Siriin waxaa laga wariyay rajula baa jaa ilaa Cumar bin Khadaab buu yimi, faqaala wuxuu yidhi: innii anigu ajraytu ana aniga iyo wa saaxibu lii yaa baratansiinay ama orotansiinay farasayna laba faras, nastabiqu xaal aan u baratamayno ilaa saqrati taniyatin, karin meeshiisa muxuu ahaa cidhiidhiga ah. Saqradu waa meesha cidhiidhiga ee karinka ku taalla, halkaa karin karamadhoo kaliyo. Fa asabnaa dabyan baanu asiibnay wanaxnu muxrimaani xaalaanahay labaduba. Famaa tara ninbaa sidaa yidhi. Kolka waxaa la weydiiyey ana rajulan baa jaa ilaa Cumar bn Khadaab, kolkaasaanu neef dilay buu yidhi. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi lirajulin janbihi bijanbi dhinaciisa ku sugnaa: tacaala kaalay, xataa naxkuma aan xukunno ana wa anta, neefkan ay sheegayaan aan xukunno, ila yaxkumu bihi dawaa cadl mid kufti buu wataaye. Qaala wuxuu yidhi: faxakamaa calayhi, waxay ku xukumeen bicanzin, jiray ku xukumeen, waana inay yacna la bixiyo oo la mid noqotay bay ka dhigan tahay wey, waa bahashi garanuugtoo kale. Iyo fawallaa arrajulu, rajulkiibaa yacna jeedsaday, ninkii yacna arrinta doonaya in masalada uu Cumar weydiiyey. Wuxuu yidhi Cumar baaba masaladii isku filnaa way, nin kale u yeedho u baahday buu xukun masaladii buu xukumi waayey. Cumar uu ceebeeyey. Xataa dacaa rajulan, yani wuxuu yidhi, wuxuu kolkaa wuxuu yidhi: fawalla rajulu wahuwa yaquulu: hada amiiru lmu'miniin weeye, laa yastatiicu ma karayo an yaxkuma inuu xukumo fii dabyin, neefkii yani garanuug inuu xukumo wuu kari la'yahay. Xataa dacaa rajulan, inuu nin kale u yeedhay, faxakama macahu uu la xukumay. Fasamica Cumar baa hadalkiisii nuugnuugsigiisii maqlay, qowla rajuli buu maqlay. Fadacaahu, warbakaalay buu yidhi. Fasa'alahu wuu su'aalay: hal taqra'u, ma aqridaa suurat almaa'idati, ma aqridaa? Faqaala wuxuu yidhi: laa. Faqaala wuxuu yidhi: hal tacrifu, ma garanaysaa haada rajula, ninkan u yeedhay, alladii xakama macii, aniga ila xukumay? Faqaala: laa. Faqaala wuxuu yidhi: low akhbartanii, haddaad i akhbartanii, haddaad ii warrami lahayd annaka taqra'u suurata almaa'ida lawjactuka, waan ku xanuujin lahaa, jahligaan kugu cudurdaariye, darban baan kugu dhufan lahaa. Uma qaala wuxuu yidhi: ina Allaha ilaahay caza wajal yaquulu fii kitaabihi yaxkumu bihi, aayadda waatan suuratu maa'ida ku jirta, yaxkumu bihi dawaa cadlin baa xukumaya, laba ila Ilaahay baa sheegay, ama Cumar ha noqdo ama nin kale ha noqdo, nin kale inuu diiday waa la xukumay, waa la diiday, oo minkum ina ka mid a hadiyan xaal iyo shaygaa la xukumay bedelkiisu xaal iyo hadiyo, hadigaasoo mahdiyan shay loo hadiyeynayo oo xagga Kacbada loo kaxayn, hadyadaasoo baaligal kacbati, Kacbada gaadhaysa. Wa haadaa ninkani Cabdiraxmaan bin Cawf weeye. Rawaahu Maalikun fi lmuwaطa. Haddaadka suuratu maa'ida aqri lahayd.
Oo adigoo wax garanaya isjaanjaami lahayd, waan ku garaaci lahayd. Marka waxaa u dembi badan nin haddana wax yaqaano isjaanjaamay, wax ka xun ma jiro. Laakiin jaahilka sidiisaba diinteenu jaahilka way cudurdaaraysaa, diinteenu jaahilka way cudurdaari, axkaam badan oo jaahilka ku tacalluqda xaggada. Laakiin muxuu kolkaa, muxuu haddana Cumarna cadligiisay ka mid tahay, wuxuu yidhi muu odhanin anu waan ku filanahay, waa lala xukumay, ogow, waa lala xukumay. Aayaddii buu tadbiiqiyey. Inaad aayadda tadbiiqisaa waa masale muhiima jiddan. Waaya. وعن جابر بن وعن جابر waxaa laga wari أن عمر قضى wuxuu xukumay في الضبع ضبci isagoo nin kale waa yani nin kalena dee wuu la jooga kulliba waynu soo ogaanay Cumar taladiisa bikabshin buu xukumay. وفي الغزال غزaaladana oo garanuudtiina weeye bicanzin buu xukumay, waa ri. وفي الأرنب bakaylihiina bicanaaqin, yani waxar buu xukumay. Canaaqdu waa waxar qoor dheer la yidhaaho. وفي اليربوع tigtiina jiirka ma aha, jiirku isagu in la dilaa waa waajibba, ana waa shaygii waajibkaa weeye. وفي اليربوع tigtiina bijafratin buu xukumay, waxar yar buu xukumay. رواه مالك في الموطأ. Marka labadaasi way isu egyihiin, ogow. Tigta soo ma taqaanaan? Yaa yaqaanaa? Yaa jiiryadu god iyo ma gashay, dhulkay boodaysa soo ma? Magaceeda maxaa la yidhahdaa? Ma osoliya cashirkaa markaan idin gali doonaa. Tigtoon imika iska haysta, ninkii garanun baa garanay. Waa bahal yaroo ee yare dabada weyn aahe qalami maa tig tig baa la tig tig tan tig baa la taama qalamdu waa masale kale. Yaa waa dabagaallo ahay si kale ah, waka waa dabagaalahana ma sii ah macnaha. Kolka waad arki doontaa imika bahladii waaweynad baa haysataanoo waa idin bari imikaba gala imika taa iyada oga wixii hore la sheegi jiray hadda wax kolkiiba kuu soo saari baa jire, kaa gala. Waa fahamteen imika. Tig baan anigu idin af Soomaaliga tigta un haysta. اللهم صل على أشرف المرسلين. Waayahay, taana wuxuu xukumay nabigu. رواه مالك في الموطأ. وعن أجلح waxaa laga wariy بن عبد الله عن أبي الزبير عن جابر عن النبي قال wuxuu yidhi في الضبع ضبci waa dhurwaagii إذا أصابه المحرم كبش baa waajib, يجب كبش. وفي الظبينا شاة shaato waa canzigii, waa shaatadii, waa canziguun. وفي الأرنبنا عناق waa qoordheerti, waa waxartii weeye. وفي اليربوع جفرة waa waxar. والجفرة allatii tii weeye ارتعت yani daaqaysa ee kolkaa aan weynayn ee hooyadeedna ka qudhay yara daaqaysaa loo jeedaa. رواه xadiidka waxaa weriya Daara Qudniyo. قال ابن Maciinin wuxuu yidhi الأجلح ninka ajlaxa la yidhaahay, الأجلح ajlaxu ثقة ثقة weeye. وقال ابن عدي wuxuu yidhi saduuqu weeye. وقال أبو حاتم wuxuu yidhi لا يحتج بحديثه. Waka intaba waad haysataan weeye. Hadda wax idin dhibayaa ma jiro. Wixii sawirkiisa aad garan weydo bahalkanun hoos yara gala, idinkoo arkay baad arki doontaan. Fahimtum sooma imika? Waka gala. اللهم صل على أشرف المرسلين. Si aynan waxbaba idinka qaldamin, Ilahay wuxuu oo nicmadan isticmaala, nicmadan baa la isticmaalaya, way soo kordhay, soo mogidu way soo kordhay. Ujeeddadu kolka waa maxay? Adoo ninka ajlaxa la isku khilaafay, ajlixiina waa la tawsiiqiyey. Wuxuu yidhi qaala daara qaala ibnu Maciin. Ragga ku dheg Ibnu Maciin, ninkuu rajaxo ama ninkuu tawsiiqiyo ku dheg u fiirsa halkaa. Qaala ibnu Maciinin wuxuu yidhi الأجلحu ثقة. وقال ابن عديين laakiin wuu yaro khilaafay, wuxuu yidhi saduuqun, isagu iqa ma gaadhina, waa saduuq, wuuse tacdiil isaga laftiisu. وقال أبو حاتم wuxuu yidhi ninkanaa dilay, لا يحتج بحديثه. Raggaasay u kala tageen waa sidaa. Baabu manci lmuxrimi, ninka muxrimka mancigiisa loo mancinayo min akli laxmi saydi, ugaadha yani laxmigeeda yaa loo diidi doonaa. Kol haddii ma dilayo la yidhi, ugaadhii isaga loo soo dilayna ma cunayo, idan isaga xaaraan bay ka tahay. Hadduu uu nin muxrimi ugaadhan dilo takuunu xaaraaman, xataa cala alxalaali bay xaaraam ka noqonaysaa. U fiirsa halkaa, ninka muxrimka ah hadduu neef ugaadhan oo kale ama gowraco ama uu dilo ee xalaal noqon jirtay, inuu hadduu gowraco kalmayiti bay noqonaysaa. Haddii isaga loo gowracana, ninkii gowracay hadduu xalaal yahayna isagii unbay u bannaan tahay, adiga kuma bannaana. Laakiin meyd bay isu bedelaysaa adiga xaggaaga. Laakiin ninkii dilooda hadduu xalaal yahay wuu cunaya, way soo socota. Laakiin haddaan adiga lagu ugaadhin oo dar Ilaahay ninka dilay isaga dilo, waad cuni kartaa.
Ilaa idaa waa kan baabu manci lmuxrimi min akli laxmi saydi ilaa idaa lam yusad, haddaan loo ugaadhin mooye, liajlihi walaa caana caleyhi, isaguna wax gargaara uuna ku bixinin diinka. Can Sacb bin Jasaamata waxaa laga wariyey annahu ahdaa ilaa rasuulillahi buu u soo hadiyeeyey ximaaran, laxma ximaarin baa halkaa ku jirta, waxshiyan oo waxshi ah oo dabeerdibadeed weeye. Wa huwa bilabwaa'i buu nabigu ku sugnaa, ow amase biwadaan buu ku sugnaa. Faradahu calayhi, ninkii u keenay buu ku celiyey nabigu. Falamaa ra'aa, nabigu markuu arkay, maa alladii xanuunkii ama isbedelkii fii wejhi lmuhdi, ninkii u soo hadiyeeyey wejigiisa wixii ku sugnaa, wuu naxay oo wuxuu tiri: nabigiibaa kuu soo diiday waxaagii, malaa munaafiq baa tahay. Qaala nebigu wuxuu yidhi isagoo ninkii israali gelinaya: ina anagu lam naruddahu calayka, maanaan kugu soo celinin, ilaa ana anagu xurumun muxrimiin baanu nahay. Muttafaqun calayh. Adiga kuma nacaynee nooma bannaana, laakiin waa korka waxaad ka dhigtaa un loo soo ugaadhay. Welibi Axmed wa Muslimin laxma ximaarin waxshin. Wacan waxshin waa dibajoog, xoolahaan dhaqannana waxshi ma aha, ahli baa layidhaahaa. Xoolaha inagu aan dhaqanno, geeliya, lood iyo ariga, ahli baa layidhaahaa, xayawaan ahli aa layidhaahaa, iyo waxa kale inu dhaqannaba wixii dibadgalaa ee ugaadhana waxshi baa layidhahaa. Can Zayd bin Arqam waxaa laga wariyey, wa qaala lahu Ibnu Cabaas baa ku yidhi yastadkiruhu, xaal uu yani ka dalbayo Zayd bin Arqam. Qaala lahu Ibnu Cabaas yastadkiru, isagoo xasuusin dalbaya, inuu xasuusto doonaya, kayfa akhbartanii, seed oo kolkaa masalada masale hore usoo sheegay buu yuu weydiinayaa. Kayfa akhbartanii, seed igu warrantay, can laxmi saydin uhdiya ilaa rasuulillahi loo soo hadiyeeyey, wahuwa xaal nabiguna xalaalun xalaal uu yahay, xaraamun uu yahay, muxrim uu yahay nabigu. Faqaala xaaraam macnaa muxrim uhdiya. Faqaala wuxuu yihi: uhdiya lahu, waxaa loo soo hadiyeeyey, cudwun min laxmi saydin, ugaadh yacni hilibkeed xubin ka mida yaa loo soo hadiyeeyey. Faradahu, nabigu wuu iska diiday. Wa qaala wuxuu yihi: ina anagu laa naakulu, ma cunayna shay hu oo shaygana, ina anagu xurumun muxrimiin baanu nahay. Xurumun waa jamcu xaaraamin baa xurum lagu jamciye weeye. Rawaahu Axmedu wa Muslim wa Abu Daawuud wanasaiyu. Can Caliyi waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalam uutiya, nabiga waxaa loo keenay bibaydin nacaam, gorayo yacna ugaadhay waxaa loo keenay ukunteedii. Ukun bay gorayadu leedahay macaan oo yidhiga tan beedka ka macaan lukida taasay leedahay. Baydin macaan baa loo keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi: ina annagu qoomu baana, iyaduna ugaadhii baa lagu daray baydkii laftiisii ukuntii, qoomu baan nahay xurumun oo xurma yani muxrimiina, adcimuuhu quudiya, ahlalxilli, dadka xalaashaa quudiya ee aan xaramka joogin. Rawaahu Axmed. Taasina waxay ku tahay ukunteedii lafteedii inaan ugaadha ukunteedii la cuni karaynin. وعن عبد الرحمن بن عثمان waxaa laga yiri بن Cabdillaahi Taymiyi, wahuwa ibnu akhi Talxata weeye. Qaala wuxuu yidhi: kunaa waxaana maca Talxata wanaxnu xurumun, anagoo muxrimiina, oo hudiya lanaa, waxaa naloo keenay, tayrun, laxmu tayrin baa naloo keenay, wa Talxatu xaal Talxana raaqidun uu jiifo. Fa minaa waxaa naga mida dadkii kolkii loo keenay man akala, nin iskaba cunay. Wa minaa waxaa naga mida man tawaraca, nin ka baqday oo ka xalaal miirtay oo yidhi: anigu ma cunayo. Tawaruca waxaa loo jeedaa nin iska daayey, ay taraka aklahu tawarucan dalaban lilwarac. Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka wey dalabahu waracan. Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Falam ya'kul, ma cuna ninkaasi. Falama stayqada, markuu Dalxatu soo toosay, wafaqa wuxuu taageeray man akalahu, dadkii cunay, dadkii cunay buu taageeray. Wa qaala wuxuu yidhi: akalnaahu, waanu cunay, maca rasuulillahi sal slam yaanu cunay. Kolka waa waxaan lagu soo ugaadhin bay noqonaysaa, way bannaan tahay. Rawaahu Axmedu wa Muslim wanasaiyu. وعن عمير بن سلمة waxaa laga wariyey الضمري عن رجل wuxuu ka wariyey min Bahzin أنه kharaja maca rasuuli illaah sala allahu calayh wasalam, nabiga maciisuu soo baxay oo yuriidu xaaluu doonayo Makata, makuu doonayey nabiga isagoo yuu soo raacay. Yuriidu Makata, kharaja maca rasuulillahi yuriidu Makata, xataa yani makay ku socdaan kolkaa alxaja wey. Xataa idaa kaanuu markay ahaadaan fii bacdi waadi Rawxa, waadi Rawxa la waadigeeda bartii markay ku joogaan, wajada naasu, dadkii waxay arkeen, ximaara waxshin bay arkeen, dameer dibadeed, caqiiran oo boqona go'an oo boqnaha laga gooyey bay arkeen. Fadakaruuhu linabiyi bay u sheegeenoo faqaala wuxuu yidhi: aqiruuhu, sidaa ku suga, ha dhaqdhaqaajinina, sidaa uun ku daayo, idinkuna ha taabanina, xataa yaatiya, ilaa uu noo yimaado, saaxiibuhu, ninkii lahaa. Faataa waxaa yimid albahziyu, ninkii nin Bahzi la yidhaahaa yimid oo rajulu min Bahzin kii weeye, nin Bahzi aa yimid oo reer Bahziya, wahuwa saaxiibahu, isaga neefka boqorgooye oo leebka ku dhuftay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, sha'nakum qasha, anigu idinka idimaana jeedine, anaa iska ugaadhsada iska cuna haada alximaara. Sha'nakum macnaa kuluu bay ka dhigan tahay, ilzamuu sha'nakum, idinkuna wixii dantiina ka qabsada haada alximaar. Fa amara rasuululahi Abaa Bakr, wuxuu amray inuu dadka u qaybiyo. Faqasamahu fi rifaaqi, rufuqadii buu u qaybiyey, wahum muxrimuun.
Dee looma ugaadhina, waa lasoo ugaadhay, nin kale dad Ilaahay buu ugaadhay. Qaali wuxuu yidhi: uma mararnaa, haddana waanu soo marnay, yani waanu soconnay, xataa idaa kunnaa markaanu noqonnay, aanu ahaanay bilusaayati, meesha Usaaye la yidhaaho, id naxnu annagu bidabyin waxaanu aragnay haddana dabyin baanu aragnay, xaaqinin oo isaguna ku dhaawacan baanu aragnay, fii dillin, yani xaaqinin oo iska jiifa, jiifi oguu jiifo, xaaqinin xaaqifin oo jiifo, bidabyin xaaqifin oo jiifa oo yaanu aragnay iska hurda, fii dillin har buu iska joogaa, fiihi sahmin leeb baa isagana ku qotoma. Faamara rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu faray rajulan an yaqifa cindahu, inuu ag joogo, xataa yukhbira annaasa canhu, dadka inuu uga warramo, yidhaaho neefkan neefkaas iyo sidaas weeye, macnaa dadka uga warramo oo dadku soo dhaafi dadka buu yidhi. Rawaahu Axmedu. Markaa yayna qalan mahayaan neefkii ninkii lahaana lama arag, dadkaa uga warramo oo neefkii waa lasoo dhaafay, ha argagixinina. An yukhbira annaasa canhudu waxay ka dhigan tahay laa tusciduuhu walaa yani walaa ta'kuluuha, cunina, hana argagixinina weeye, dadka saa ku daaya yaa looga warramaya, lama taaban karo ila ninkii lahaa inaga nabiga ku dhuftana iyagu maaha, waana dadku waa muslimiin. Rawaahu Axmedu walnasa'iyu wamaalikun fi lmuwaطa. Xataa yani xataa yujiiza annaasa canhu, xataa yukhbira bu aniga idinka muxuu yidhi? Yani yujiira ayuu yidhi, xataa yujiiza ilaa uu yani uu tallaabiyo weeye, uu tallaabiyo, soo ka soo gudbiyo, macnaa uu ka gudbiyo, soo dhaafiyo, yani yaa yujiizada looga jeedaa. Xataa yukhbirana, dee dadka uga warrami wey, waa riwaayo. Allahuma salli calaa asaasa yujiiza, uu soo gudbiyo, jawaaz soo dhaafin, canhu isaga laba taabanayo kolkaa weeye, uma banaynayo in la cuno, looma ogola ilaa ninkii lahaa dee nabarka neef baa ku yaallay. Rawaahu Axmedu walnasa'iyu wamaalikun falmuwaطa, waa saasay noqonaysaa. وعن أبي قتادة waxaa laga wariyey qaal wuxuu yidhi: كنت يوما، كنت waxaan ahaa, يوما جالسا kii fadhiya, maca rijaalin min أصxaabi النبي sala allahu عليه wasalam fii manzilin fii طariiqi Maka, ورasuulu llahi sal sl amaamana, hortanada weeye, walqowmu muxrimuuna weeye. Abu Qataada waa qisadiisii weyney. Wa ana hayru muxrim, anigu maana xarmanin, caama alxudaybiyati weeye. Fa absaruu ximaaran, dadku waxay arkeen dameer dibadeed bay arkeen oo yani macnaa dameerkii weeye, waxshiyan, wa ana mashhuurun, aniguna mashhuur baan ahaa, kolkaa waxa maana arkaynin. Akhsifu, kolkaa waan kabanayey buuri ama waan yeelanayay yeelmashada nacli kabtayda. Falam yu'dinuunii, mayna ogeysiinin neefkii anugu aan qabtay, mayna ogeysiinin. Wa axabu, waxay jeclaadeen iyagu, low annii anigu absartu, waxay jeclaadeen inaan anugu arko keligey oo iyagu ayna ii tilmaamin. Faltafatu, waan daymooday, faabsartu, waan arkay. Faqumtu, waxaan ku kacay ilaa farasi, faraskii baan u kacay, faraskiibuu ku booday. Kolkaa faasrajtu, waan kooraystay. Uma rakibtu, waan fuulay. Wanasiitu, waan ilaabay, asawda, jabowgii baan ilaabay, iyo waruxan, warankii. Faqultu lahum, waxaan ku idhi: naawiluunii asawda, war jabowga iyo war ruuxaysiiya. Qaaluu waxay: wallahi baan ku dhaaranay, laa nuciinuka caleyh, kugu gargaari mayno dilkiisa, annagu muxrimiin baanu nahay. Faqadibtu, waan cadhooday. Fanazaltu faakhadtuhumaa, waan soo qaaday. Uma rakibtu, haddana waan fuulay. Kolkuu leebkiiya soo macnaa wuxuu soo qaatay wixii yani warankii. Fashadadtu cala alximaari, baan daba orday. Facaqartu, waan baqnagooyey. Uma ji'tu bihi, waan keenay kolkaan dilay. Waqad maata, xaaluu dhintay. Fawaqacuu fiihi, dadku way ku dhaceen, ya'kuluunahu. Uma inahum iyagu shakuu, way shakiyeen, fii aklihim, cunidoodii, iyaahu ay cuneen hilibkii, wahum muxrimun. Faruxnaa, waanu iska carrawnay. Wakhaba'tu, waxaan u qariyey, alcaduda macii, hal yani waxoogaa cudud ah ama garab baan qariyey. Faakalnaa waanu faadraknaa, waanu gaadhnay rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam. Fasa'alnaahu can dalika, waan weydiinay. Faqaala, wuxuu yihi: hal macakum minhu shayun, waxba miyaad haysaan? Faqultu: nacam. Fanaawaltu, waan u dhiibay, alcaduda, yani tagoogtii baan u dhiibay, cadudku waa tagoogtii. Faakalahaa, nabigu wuu cunay, wahuwa muxrimun. Muttafaqun calayhi. Walooma ugaadhin bay ka dhigan tahay. Walafdu waxaa weye lilbukhaariy buu u sugnaaday, walahum waxaa u sugnaaday culimada intooda badan ee muttafaqu calayhiga la soo yidhi waa saddex, walahum inta laba saddex lagu celi. Fii riwaayatin: huwa xalaalu, nabigu faakuluuhu, cuna, xalaal buu idin yahay, cuna buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadkiibuu ku yidhi. Walimuslimin: hal ashaara, wuxuu nabigu yidhi, hal ashaara ilaya, yani ilayhi isaga, insaanu wax farta ugu fiiqay miyuu jiraa, ow amarahu, amase amray, bishayin, shay ku amray uu yidhaa waxaa qaado? Qaaluu laa. Qaala wuxuu yidhi: fakuluuhu, cuna. Walilbukhaariyi gooni waxaa ugu sugnaaday, qaala wuxuu yidhi: minkum minkum idinku jiraa axadun amarahu, amray, an yaxmila calayha, inuu daba ordo, oo ashaara ilayha, nin farta ku fiiqay? Qaaluu laa. Qaala: fakuluuhu, cuna, maa baqiya min laxmi, hilibka waxa ka hadhay. وعن أبي قتادة waxaa laga wari qaali wuxuu: kharajtu maca rasuuli lah sal slam, nabiga maciisii baan soo baxay dabara alxudaybiyati. Faaxrama asxaabii, asxaabtaydii way xidheen, wala muxrim, anigu maana xarmanin. Fara'aytu, waxaan arkay buuri, ximaaran, faxamaltu calayhi, waan ku orday. Faastaftu, waan soo ugaadhiyey. Fadakartu sha'nahu lirasuulilah baan u sheegay sal slam. Wadakartu, waxaan sheegay, anii anigu lam akun axramtu, anigu maana xarmanin baan idhi buuri. Wa innii aniguna istaftuhu laka, waan yani inama istaftutuhu adiga waxaan yani inama istaftutu, waan ugaadhiyey, laka adiga, yani Ku yidhi faamara nabiyu asxaabahu faakaluu, way cuneen, walam yaakul anugu nabigu ma cunin minhu isaga xiina waqtigii akbartuhu aan u warramay annii ani istatuhu inaan ugaadhay lahu isaga. Ma laba kala qisa, qisadii horena nabigu inuu cunay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Rawaahu Axmed baa xadiidka wariyey, wabnu xadiidka yani waxaa xadiidka Axmed wabnu Maaja biisnaadin jayidin. Qaala Abu Bakr Naysaabuuri wuxuu yihi: qowluhu inii istadtuhu laka waanahu lam yaakul minhu laa aclamu, ma ogi xadiidka hore khilaafsan tahay, qaalahu axadan qaala buu yidhi fii hada alxadiidi gayra Macmarin. Intaasaa lagu yar haystaa, intaasuu ku yaro daray. Axad kale oo sidaa yidhi ma jiro Macmar mooye. Marka saa daraadda inkastuu Macmar nin xoog badan yahay, laakiin xadiidkaasi wuxuu ku tusay nabigu kii hore waxaynu soo marnay inuu nabigu cuna calayhi salaatu wasalaam. Kolkaa wuxuu yidhi: fasirtu fadakartu dalika. Xadiidkii ka horreeyey, kaa ka horreeyey, wuxuuna soo yidhi fakuluu. Walimuslimin waxaa u sugnaa fakuluu, yacni nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu nabiga u geeyo calayhi salaatu wasalaam, oo markaa nabigu yidhi calayhi cuna. Soomaynaan soo marin. Marka intaa dambe ee fa'da ku jira, waan Jaabiri waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu. Walxadiidu min yani waxay ka mid yahay xadiidkan wuxuu daliil u yahay baa inta u dambaysaay min adillati min jumlati adillati aljumhuuri alqaa'iliina biannahu yaxrumu sayd alxalaal cala almuxrimi ida saadahu liajlihi wayaxilu lahu ida lam yasud liajlihi, walihada lama akhbara annabiya biannahu saada lahu liajlihi lam yaakul, ma cunin. Saasay noqonaysaa weeye. Kolkaa taa horena inuu cunay buu ka dhigay marka, ama qisidaa mutacadida ama tan dambe wuuba dacani buu ku sameeyey sheekhu. Yani saa daraaddeed Naysaabuuri, Abubakar Naysaabuuri wuxuu yidhi ninkaa mukhaalafa ku jirta. Mukhaalafada marka waxaa la qaadan yani agtarkaa la qaadan. Saa daraaddeed shaad buu xadiidka Macmar noqonayaa weeye. Ashaadu laa yuqbalu, la aqbali mahayo. Shaadkana macnihiisu waxaa weeye, yani waxaa weeye mukhaalafatu hiqati calaa man huwa awthaqu, ama mukhaalafatu yani qaliili liman huwa aktaru, dad ka badan buu khilaafay bay noqon. Marka riwaayadiisu shaad bay noqon. Baabu sayd alxaram. Can Jaabirin waxaa laga wariyey ana nabiya sal slam qaala wuxuu yidhi: saydulbari lakum xalaalan buu idin yahay baxri dheh, saydulbaxri badda ugaadheedu lakum idinka xalaal ba idintahay, wixii la xarimay ee sharcigu xarimay mooye, ee goonida a mooye, oo waxyaalo badan oo sida yaxaaskoo kale iyo difdacoo kale iyo waxyaalo badan oo laga soo reebay baa jira saydkiisa. Wa antum idinku xurum idinkoo ah xurum, yacna idinkoo sayd xalaal buu idin yahay maa lam tasiiduuhu, yani wasaydulbari dheh, saydulbari lakum idinka xalaalun xalaal buu idin yahay, wa antum xurumun idinkoo xurum ah, yani waxay ka dhigan xalaal buu idin yahay maa lam tasiiduuhu haddaydaan haddii ay haddaydaan ugaarsan idinku, ow yusad lakum aan la idin ugaadhin. Rawaahu khamsatu ila Ibni Maajah. Saasuu noqonayaa. Baxriga isagoo dhammaantii waa xalaal buu idin yahay. Waqaala Shaaficiyu wuxuu yidhi: hada axsanu xadiisin ruwiya fi hada albaabi wa aqyasu, kanana u caadilsan oo u toosan bay ka dhigan tahay. Baabu sayd alxarami.